الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 12aad ee ka mida min kitaab albeyc. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: ويدخل في بيع الأرض الحجارة المخلوقة فيها دون المدفونة، ولا خيار للمشتري إن علم، ويلزم البائع النقل، وكذا إن جهل ولم يضر في قلعها، وإن ضر فله الخيار. Waxaynu ku soo jiray alfaaddii lixda ahayd iyo tafriiceedii. Faracii lafdigii koobaad oo ahaa ardada iyo wixii ka baxay buqca iyo saaxa iyo baynu shalay soo bilownay. Sheekhu hadda wuxuu yidhi: wayadkhulu, waxaa gelahaya, fii bayci alardi, dhulka iibintiisii, alxijaaratu almakhluuqatu fiiha, dhagaxyaha lagu abuuray ee Ilaahay ku abuuray loogu yimidba ee dhulka qayb ka mid ah. Haddaad dhul iga iibso, tiraa dhulkanaan kaa iibshay, lafdigaa dhulkanaan kaa iibshay ah, dhagaxyadii Ilaahay ku abuuray baa soo geli, xataa almacaadin, dahab ha noqdo, macdan fiican ha noqdo, axjaartan hadda laysku laaya kariimada ha noqoto, wixii Ilaahay meesha ku abuuray o dhan baa soo gelay. Duuna almadfuunati samaya, tii lagu xabaalee lagu duugay ee aadama ku duugay, beycu lardi ma soo gelahayo, ma gelayso. Tii Alla ku abuuray noocay doona ha noqoto, dhagax kuu fiican iyo mid kuu liitaba ha noqdee, lafdul ardi baa shamlinhaya, lianna dhagaxyaha Ilaahay meesha ku abuuray waa gabal iyo jus ka mid ah dhulka iyo ardada. Duuna almadfuunati fiiha, ta lagu duugay ee kunuusta iyo lacagaha dadku ku qarsadeen iyo alaabtu ninkii lahaa ku duugta iyo maya, taa ninkii lahaabaa iska leh, taa waa iska caddahay. War marka wax badan kuma jiro, curfigaana sidaa keenaya. Walaa khiyaara, door oma ahaanin, lilmushtari, ninkii iibsaday dhulka asaga ah ee dhagaxyaha Ilaahay ku abuuray, in calima, hadduu ogaa dhulku inuu dhagaxya leeyahay, dhulku inuu dhagaxya leeyahay hadduu ogaa, door ma laha. Maxaa yeelay dhulkaa dhagaxyaha Ilaahay ku abuuray dhagaxu ka buuxaya, salxu ku yaallo, haddii looga gol leeyahay in la abuurto, la dalag iyo beer lagu abuurto, ceeb wey, waxba ka soo bixi maayo. Haddii la rabo in wax lagu tallaalo, waxba ka soo bixi maayo. Ileen dhul jilicsan oo cara ayaa wax ka baxaa, geedna ka baxaa, dalagna ka baxaa. Dhagaxyuhu marka ceeb bay noqonayaan haddaad dhulka u iibsatay inaad beer ka dhigato ood abuurato oo zarac iyo dalag ka goosato. Haddii degan iyo howlo kale laga leeya, inaysan ceeb noqonin baa laga yaabaa, dhiba ma laha. Almadfuuna fiiha waxay u jeedaan shaaficiyadu waa dhagaxyaha aad ku xabaashay meesha, laakiin aan lagu sugin, lagu shamiitaynin. Hadduu dhagaxa meesha adu aad geliso madfuun yahay, laakiin muhbat uu yahay, bimacnaa lagu shamiiteeyey, wuxuu la mid yahay kalxijaarati almakhluuqati fiiha buu la too yahay. Maxaa yeelay kuu Rabbi ku abuuray meesha ku sugan ee lagu dhejiyey iyo kii adigu aad ku dhejisay waa isku xugun bijaamici alihbaat. Laakiin midka ayrun lagu dugay aan lagu dhejinin dhulka, aan lagu shamiitaynin, ka asagu waxaa weeyaan dhulkii ma soo gelahayo, ninkii baayicabaa iska leh. Macnahaasay u jeedaan. Wayalzamu, waxaa ku laazimaya, walaa khiyaara lilmushtari in calima, waa ta hadda waa iska caddaayo, in calimaha ay xijaarada weeye, in calimaha xijaaradii baa loo jeedaa. Ayib, walaa khiyaara lilmushtari in calima, wayalzam, waxaa ku laazimaya albaa'ica, kii dhulka iibiya dhulka lahaa, annaqlu, dhagaxyaha meesha inuu ka daldalo, uu ka qaado, uu ka guro. Waa goormaha? Waa markii mushtarigu uu door qaadan waayo wey, waa markii mushtarigu uu door yeelan waayo. Goorma i laazimaa inaan wax naqliyo? Waa markaa meesha khiyaar uusan ka soo bixin wey, oo ama mushtarigii khiyaar baha lahaadee beyci u ijaazeeyo, imdaa uu doorto. Ayib, markuu khiyaarku imanayana waa maxay? Waa markii aad dhulkii zarac oga jeeday, zarac aad oga jeeday, kadibna dhagaxeen meesha ay ka soo baxeen ama aadan ogeyn. Ila wuxuu kugu qeyday sheekhu walaa khiyaara lilmushtari, muxuu yidhi? In calima. Hadduusan ogeyn maxaa kugu jira meesha? Khiyaar buu leeyahay. Hadduusan ogeyn khiyaar buu leeyahay, lianna alaxjaara Waa ceeb weeye haddii maqsuudka dhulka laga leeyahay uu yahay zarci iyo kharsi iyo wixii la halmaala. Macnahaasaa meesha ku jira. Wakada waxaa la mid a in jahila, hadduu jaahil ka yahay, walam yadura, uusan dhibaynin, qalcuhaa, dhagaxyihii in la fujiyo meesha laga qaado. Ayib, wakada ay laa khiyaara lilmushtari baa kuu qadaran. Soo kuma soo dhin wadaadku walaa khiyaara lilmushtari in calimaha. Wayalzamu albaayica, baayic waxaa ku laazima annaqlu, ay naqlu xijaara. Wakada waxaa lamidoon mushtari khiyaar lahayn wey. Wakada laa khiyaara lilmushtari in jahila, hadduu dhagaxyihii ka jaahil yahay, walam yadura, uusan dhibaynin, qalcuhaa, fujinteedu meesha laga saaro dhulka hadduusan dhibaato u geysanaynin oo dhulku uusan ceeb iyo naqsi mawsha aysan ka imanaynin, khiyaar ma laha wey. Ayib, macnahaasuu sheekhu u jeedaa. Maxaa yeele muddadii baa iska yar lagu matalan fujin lahaa, ayada fujinteeda dhibaato geysan mayso. Idan waxaa weeyaan taasuu sheekhu u jeedaa. Wain dara ay qalcuha, dhagaxyaha fujinteedu hadduu dhulkii dhibayo oo ceeb keensanayo oo dhulka godod iyo biyihii inay wada gaari waayeen meesha ay ka timaado, burbur yimaado, falahu mushtari waxaa u ahaada alkhiyaaru, khiyaar baa u ahaada. Muddo dheerba matan fujintii baa muddo dheer qaadanaysa, dhulkii baa dhaawac gaadhaya, naqsi baa gaadhaya xagga qiimihiisii tayadiisii, falahu alkhiyaar. Taana waa maxaa yeelay xadiidkaad soo marteen, laa darar walaa diraar baa asal meesha u ah. Ayib, waddararu yuzaal, qawaacidaasaa laga duulahaya. Fain ajaaza, hadduu banneeyo caqdigii, yaa bannaynaya? Mushtari wuu ogolaada asagoo khiyaar lahaa. Oo goormuu khiyaar yeelanaya? Waa markii jaahilna uu ka ahaa ama ay dhibaysay darar uu meesha ka imanayay, markaasuu khiyaar lahaa. Markaasuu wuxuu hor iska daa, wuxuu doonaba haade, anaa ku rabee. Fain ajaaza caqdiga hadduu banneeyo beyci, lazima albaayica, waxaa ku laazimaya annaqlu, dhagaxyaashaas meesha inuu ka saaro oo uu raro weeye, wa taswiyatu lardi, dhulkana inuu simo. Dhulkii uu fujiyey, dhagax marka la soo saaro soo meeshu god noqon mayso, waa in la simo. Carrada lagu simayo waa carradii dhagaxa dushiisa saarayd. Cara beerta ama dhulka meel kama intii laga soo qaaday meesha laguma subi karo. Maxaa yeelay cinda Shaafici waxay ku leeyihiin waa takhyiir lilmabiic. Waxa taswiyada laga rabaa maxay? Dhagax ma fujisay, carradii asagu uu la kacay ee kor daadatay meeshuu un ku celi. Haddaad meel kale carra ka soo qaaddo meeshuu ku buuxiso, takhyiir baad ku samaysa mabiicdii. Maxay meeshii kaleed ka soo qaaddo god bay noqon, tanna inaysan buuxsamin baa laga yaabaa. Wakadaalika ma bannaano, laazim ma aha way in carro laga soo qaada meel kalan lagu shubo, leanno waa beecii caqdiga maysan gudagelin carradaa kale. Carradaa kale eed soo qaadeena waxaan kaa iibiyeyna ma aha, waxaan ii laazimayaa ma aha. Tan dhulka dhexdiisa ku taalleena laga soo qaadayna waa takhyiir iyo doorin weeye. Waa max waxa lagaa rabo? Dhagaxu intuu la kacay keliya intaad ka dhabaan dhowdo inaad meesha ku celido, inaad meesha ku celiso. Waad garatee baan u balay, taasay u jeedaa wadaado almihii baan ka soconno. Wa fii wujuubi alujrati almithli limuddati الnaqli awjuhun, asaxuha tajibu in naqla bacda alqabdi laa qablahu. Wa fii beyci lbustaani, wa fii beyci lbustaani lafdiga labaad baa ka bilaabanaya. Lafdu lardi iyo tafaariicdiisa waad soo marteen. Lafdiga inoo labeeyey wuxuu ah asaguna lafdu lbustaan. Ayib, wa fii wujuubi ujrati almithli, asagoo kale mushqaayadiisa waajibnimadkeedii, limuddati naqli, muddadii wax la raraya dhagaxyaasha meesha uu baayic ka qaadayay, awjuhu awjuh baa ku jirta. Wa awjuhun fii wujuubi ujrati lmithli bay kugu gadaal buu inoo geeya hadee khabarkiibuu gadaal idin dhigay. Ayib, muxuu ah mubtadihi? Wa awjuhun, wujuuh baa ku jirta way, dhowr weji oo asxaabta isku khilaafeen a'imat lmadhab ayaa ku jirta fii wujuubi ujrati almithli, kaasoo kale kharashkiisi waajibidiisi. Ujrat mithli waxaa ma shaygaas kharashkiisi oo kale un weeye, mithli wax kale ma aha. Ayib, beertan dhaawacaa gaadhay ee dhagaxyaha intaa leeg qaayadda lagu qaado ayagoo kale, beer dhagaxyaasoo kale haddii dhagaxyahaasoo kale haddii la arko, qaayadii iyo daldaladii kharashkii ku bixi lahaa ee lagu ray lahaa ayaa mushtari u waajibi iyo maya, awjuh baa ku jirta wey. Ila ninkan baayaca waxaa le beerta bannee, ila waad iibsatay, dhagaxyahana ka gur. Muddadaa baayicuu dhagaxyaha daldalahayo ee meesha ii bannaynayo, anugu beerta haddaan mushtari waxbaan ku qabsan lahaa, yaan yaaba iga go'ilaa durba baxda.
Howlo badan baan ku qabsan lahaa. Inta aad daldalaysa dhagaxyaasha baayicow, muddada aad ka khasaariseed ka qaadatay mushtari u dandhow ma lagu leeyahay mise maya? Warkaasoo iskama caddo, wax macnaa wax adag kuma jiro intaa un weeye. Ayib, wa fii wujuubi ujrati almithli ay lilmushtari weeye limuddati naqli awjuhun asaxuha. Awjuhda midka u fayow waxaa weeye tajibu ujradaa way waajibaysaa, ay tajibu ujratu lmithli baa u waajibi lilmushtari cala albaa'ic. Goorma? In naqala wa hadduu baayicu raro weeye dhagaxyaashaas bacda alqabdi, intuu mushtari dhulka la wareegay kadib, laa qablahu, qabla alqabdi maya. Maxaa yeelay bacda alqabdi waxaa la wareegay milkiga, soo ma ahayn mushtari? Idan wixii dambe ee laga mashquuliya ama beerta lagaga dhega ama laga daahiyo waa xaqiisoo lagu xadgudba intii, laakiin qabla alqabdi beertu waxay ku dambeysay milki baayic bay ku dambeysay. Waa warka waad garateen barmal ana ka soconno, awjuh baa ku jirta. Ayib, wa fii bayci lbustaani wayadkhulu baa kuu soo socda hate yaa kuu soo socota. Wayadkhulu waxaa gelahaya fii bayci lbustaani beerta iibinteedii. Albustaan kutubta kale shaaficida albaaq baa ku qoran. Albaaq waa lafdi muxuu ahaa farisi ah, cajami ah. Albaaq iyo bustaan waa isku mid. Albustaan waa lafdi laftigiisu la tacriibiyey ee carabi asala ma ah, si kastaba basaatina waa lagu jamciya. Albaaq iyo albustaan waa xadiiqada, waa beerta wax walba uu ka baxo. Zarc baa ka baxa, cambe iyo bambeella ku yaalla, dhir waaweyn, timir baa ku taalla. Beerta weyn ee isnacday ee muxuu ahay midho iyo dalag iyo intubalaa la yidhahda bustaanka. Tan dheelida ka baxday sakaraadka annagu aan naqaana ma wax laga hadlayo. Wa fii bayci lbustaani wayadkhul waxaa soo gelaya fii bayci lbustaani alardu dhulkaa soo geli kow, washajaru dhirta ku taallaa soo geli, waalxiitaanu derbiga ku wareegsan baa soo geli, wakadaa sidoo kale albinaau guryihii laga dhisay ee waardiyaashu harsan hayeen ama jikooyinka ama musulo ama guryo la seexda ah baa soo gelaya. Cala madhab haddaan qabsano, haddaynu madhab ku soconno, intuba waa soo gelayaan wey. Maxaa yeelay maxaa la isku hayaa? Lafdiga albustaan markaa tira waxaan kaa iibiya beertan, inta waxa soo gelhaya waa min xaysu alcurfi, mafhuumka lafdiga macnihiisaa guda ballaaranoo wax walbaa soo galay, dhulkii, geedihii, beertii ku taallay. Ayib, shalayna waad soo marteen fi lardi marka la yidhi zarcu ma soo gelaya, maa ukhida dafcatan waaxida iyo wixii yabqaa siniin aw sanatayn, tafsiilkii shalaad soo marteen. Intan ayadu muran ma laha, intan ayadu muran ma laha weeye sida raajixa oo madhabka ila duruq baa ku jirtee dariiqa u xoog badan baa sida ah. Wakada albina cala almadhab, muhiimadduna waxaa weeye lafdigaa yaa dilaaladiisu sidaa ah, lafdigaa dilaaladiisu sidaa tay ku leeyihiin. Haddii curfigu isbedelo oo inagu bustaan iyo beer iyo xadiiqo iyo aseendo iyo sharmo aynu macno kale u naqaano, way isbedelaysaa, way isbedelaysaa. Wuxuu yihi sheekhu wayadkhulu fii bayci alqarya. Alqarya waa tafriic min albustaan, gooni loo tirin maayo. Alfaaday gooni u tireen shaaficidu ma aha, bustaankan bay hoosgelahayaan. Wa fii bayci alqaryati isteedka iibintiisa. Qaryada hadda isteedyaha loo jeedaa, soo intii isteed dhan la dhiso lama iibiyo mararka qaarkood. Ayib, wayadkhulu fii bayci alqarya tuulooyinkii iyo isteedyadii waxaa soo gelaya beecoodii alabniyatu, dhulal dhismooyinkaas soo geli. Alabniya jamcu binaa, dhismaha soo gelaya iyo wasaaxaatun ardaayo iyo bannaano yuxiitu uu koobayo bihaa saaxaadka assuuru dayrka lagu wareejiyey. Waagi hore de waxaa loo samayn jiray magaalooyinka iyo dayr weyn oo ku wareega. Istuudiyo hadda waa leeyihiin. Kan hadda aad dhex joogtaan soo kuma wareegsano derbi. Suurka lagu sheegay derbigaas weeye, derbiga wareegsan ee guryahoo dhan ba kor ka marahaya, kaasaa suurka loo jeedaa. Haddaad intaad state dhisto aad ruux ka iibiso ama aad dhaxashaba aabbaha ka dhaxsho iibinayso, mushtari muxuu mulkinayaa? Waxaa soo gelaya wayadkhulu fii bayci alqaryati alabniyatu, dhismihii horta guryihii waa soo galeen, wasaaxaatun bannaanaa soo galay, baakinkii dhulkaa bannaan carruurta ku bardoodantay iyo waxaasoo dhan baa soo geli. Saaxaadkaasoo yuxiitu bihaa uu koobayo hareeraynayo assuuru dayrkii ama oodi. Lalmasaaricu beerihii ka baxsanaa suurkaa soo geli maya cala sax haddaynu qabsanno. Beertii isteedkaa uu lahaa ee ka baxsanayd soo geli mayso wey, gooni waa in lagaaga iibiyo, leanno beeruhu waxay dhacaan inta badan meel ka baxsan derbiga.
Ila inta dhisme iyo degaan baa loogu talagalay. Beertu meel loo fagaago loo kalaho lasoo fulo la tago wey, cidlo ah oo ka baxsan. La almasaaricu ay alkhaarija can isuur wey, waa masaaricda ka baxsan xayndaabka ama derbiga la wareejiyey ka baxsan. Hadday doonto ha mutasilba ha noqoto, hadday derbigaba ku dheganaatay, marba hadday ka baxsan tahay, waxaa weeye beyci ma soo gelin cala saxiix. Sababtu maxay tahay? Waa lafdiga masaaricda wuu ka baxayaa weeye lafdu lqarya, state marka la yihahday, statekanaan kaa iibi markaan ku idhahdo, ma aha beertu ma soo gelaysa min xaysu dilaala allugawiya. Lafdigaa la isku hayaa mafhuumkiisa iyo macnihiisa, maada yadkhul wamaa laa yadkhul, maxaa soo geli maxaan soo gelinin baa la isku hayaa. Ma aha masalo aad uga baahan tahay xadiis iyo aayad ee weeraha la isku haya, weeraha macnahooda unbaa lagu kala bixi. Ayib, intaasi waynu ka tagnay ila tahay. Wixii aan derbi lahayn maxaa lagu samayn? Laakiin state baan kaa ibi aan xayndaha balahayn iyo derbi ku wareegsan. Waxay shaaficiyu yidhaahaan wixii makhtalata bibinaa'iha yadkhul wamaa laa falaa. Stateka iyo qaryada lagaa iibiyey, makhtalata bibinaa'iha, binaa'i alqarya, dhismaha qaryada iyo guryaheeda iyo asaaxaadka iyo ardaayaheeda iyo bannaanaheeda wixii soo gala qaryadu ka mid yahay, beecina waa gelaya. Wixii aan soo gelaynina beeci ma gelayo. Waa iska tafsiil kale oo loogu laabanhaya maxay tahay mafhuumka qaryada. Lafdigii saddexaad, wayadkhulu fii bayci daari, daar iibinteed, guri iibintii waxaa soo gelaya alardu, dhulkii baa soo geli daartu ay ku taallay. Wa kullu binaa'in, dhismo walbaa soo gelaya, xataa xamaamuha, ilaa musqulaheedii iyo meelihii lagu qabaysanayey. Xamaamku asalkiisu waa meelaha lagu qabaysta ee biyo fardiir ahoo yaa lagu shubaa oo waa lagu qabaystaa oo waa ka baxsanaan jiray guryaha inta badan, oo meel waastooyin oo bannaana lagu samayn jiray. Wa kullu binaa'in, dhismo walbaa soo gelaya, xataa xamaama, musqulaheeda ama meelaha lagu qabaysto. Lalmanquulu, kala rara soo geli maayo. Shayga la qaato ee baayicu gacanta ku dhigi kara uu qaadan karo beecii daarta ma soo gelayo. Wayadkhulu fii bayci daari alardu, ardu daar, wa kullu binaa'in xataa xamaamuha lalmanquul. Daartii wixii dhex yaalla ee la qaadahayay macal sariirtaa iga gadaa ma dhihi kartid. Sariirtaad iga iibisay oo waxaad iga iibisay muxuu gaadhigii gacmeedka dhex yaallay oo furaashe xataa iga iibsan yihiin, taa waa faraq dheere wey. Warar dhul baa kaa iibiyey iyo daare, waxaa weeye waxaa anaa iskale. Kadalwi, wadaanti, iyo walbakarati aw ilbakara, labadu waa la sheegay, marna waa la reebaa, marna waa la kor dhabaa. Iyo walbakarati, khafiyadda. Bakaradu waa khafiyad baa le, baashan wareejisa biyaha ceelka. Ceelashu inagoo wadaan baan iskaga shubanaa, marna waan darsanaa, dhiilkaan darsanaa, laakiin markuu ceelashu dheeraadaan waxaa loo sameeyaa laba birood baa ama laba tiir baa halkan laga istaajiyaa, kadibna mid kale lagu gudbaa. Cajalad wareejisa xadhig ayaa halkan lagu mudaa ceelka. Marka ilmaha yanka iyo ruuxa weyn waa ka daaraansanhaya. Taa wareejisa ee xadhigga wareejisa ee marna kuu soo, marna sii daysa, marna aad soo wado ayaa bakrada la yidhaahdaa. Giraangirtaa yartee wareejisa xadhigga khafiyad baan u aqaanaa, haddii idinku waxaa tiraan ma garanhayo maxaa la yidhaahdaa. Yaa maxaa tiri sheekh? Xadhig wareejiyaa ka fiican, xeel wareejiya, xadhig wareejiyaa ka fiican. Marka wakaas iyo wasariiri, sariirtii lagu seexanayey ma soo gelaya beycu daar. Wa tadkhulu, waxaa soo geli, fii beyci daar alabwaabu, albaabadaa soo geli, almansuubatu, la qotanshay. Albaabada gurigu daartay ku jiraan, albaabada la qotomiyey ee ku dheggan guriga weeye, ee meesha loogu talagalay ku dheggan. Kuwa intay la fujo dhulka yaalla manquul bay ka mid yihiinoo dalwigii iyo bakaradii iyo sariirtii bay guda gelahayaan oo beyci geli maayaan beycu daar. Laakiin midka mansuubka waa albaabka meeshiisa ku dhakawsan ee meeshii loogu talagalay ku dheggan. Iyo wa xalaquhaa, garaangaraheedii. Xalaq xada in la kor dhabay u badan yahay shaaficiyadu, bacdu nuskhana xilaq bay idin qorayaan, jamcu xalqa markaa noqonaya. Xalaquhaa marka waa maxay? Waa albaabada. Albaabku xilqad buu leeyahay, meelahay handaraabyadu galaan, meelaha godane asaga la qabsado. Soo meelaha la qabsado albaabku ma laha meel laga xidho ee garbo uu haysto uu galo, taasaa xilaqa loo jeeda. Inagoo garaangir iyo mareeg iyo qool iyo waxbaan iska dhahnaa xalaqa mar haddaad maqasho, laakiin hadda waxaa loo jeedaa waa meelaha dhakawyada ah ee albaabku marna loo qabsado, marna asagu uu galo. Haddii aan beyci daar uusan gelin albaabkaa taagnaanide, Albaabku macno ma yeelanayo wixii asagaa xidhahaya ama qabanaya ama gelaya haddaan lagu daran beeci, waxaa weeyaan ceeb bay noqonaysaa. Waxaa gelaya fii beyci daar walijaanaatu, meelihii dharka lagu dhaqanaya. Ijaanaat jamcu ijaana, waa meelaha dharka lagu dhaqdo. Laba qaab baa dharka loo dhaqdaa, oo marna baaf weyn oo dharka lagu dhaqday Soomaalidu lahaan jireen, kaa beeca ma gelayo, waa manquul. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Derbi baa la dhisaa, dhagax weyn baa intii salax la sameeyo oo xaggii xagga laga qoolaabo oo sida qabaalka laga dhigay iyo suurkii darki ayaa dharka lagu dhaqdaa oo istaag loogu dhaqdaa. Midkaan muhbatka dhulka ku dheggan wey ka laga hadlayo, waa khasaalo shamiito oo adag oo dhulka ku dheggan wax laga hadlayo. Reer magaalkuna waa lahaan jireen, tuulooyinka meelaad ku arkaysaa. Waagan adari joogay way lahaayeen reer adarigu, hariintu waa ku arkaysaa. Gurig walba wuxuu leeyahay meesha bannaankiisa oo kale meel lagu dhaqdo. Xataa isteedkana lahaan jiray meesha masaajidka laga dhisay weliin soo ma aha. Ayib, idan taas wey, waa dhagax sidii miiskan loo dhisahayo, la godaynhayo, kadibna aad ku dhaqi istaag, dhagax muhbat ah wey. Baafka la qaatay asagu ballaadhan ee kan hadda beeshinka u taqaanaa dharka lagu dhaqdo oo kale, kaa beeca kuma jiro, waa manquul. Ayib, walijaanaatu dhardhaqii, meesha dhardhaqii baa soo geli, makaanu lghasli wey ama khasaaladii meesheed, iyo warafu katabaanki. Ayib, وتدخل الأبواب المنصوبة وحلقها والإجانات في بيع الدار والرف كتبان soo ma taqaanaan? Rafka waa midka hata mansuubka ee lagu dhejiyey derbiga ama lagu sameeyey guriga ama loogu dhejiyey liyabqa, waxyaabaha guriga loogu dhejiyey inuu raago, meeshana uu ku dheganaado, asalla aan loogu tegin in laga fujisto oo lala tago, kaasa hadda loo rafkigu kaas wey. Rafku ma aha katabaanka besa marka laga hadlayo, waxaa soo gelaya baalkan hadda derbiga lagu dhejiyo oo kale, kaas iskafaallaha muxuu ahaa derbiga la geliyo oo kalea soo gelaya. Midna waa manquul, midna waa mansuub. Midka guryaha lagu sameeye dhagaxooda la qoray la geliyaba, midka asagu waxaa weeye beecudaarba ku jira. Ka manquulka ah ayaa khilaaf ka taagan yahay. Iyo warafu katabaankii lagu sameeyey guriga, asaguna beyci waa soo gelaya. Iyo wasullamu sallaankii, jaranjaradii loo fuulayay guriga, sullam min asalaama laga keenay. Haddii almusamaraani lagu musbaareeyey weeye derbiga, rafkii iyo sullamku hadda wuxuu u celinayaa musamaraan, laakiin dhammaan bay u noqonaysa sida sawaabka cinda shaaficiya. Waxaa ka fiican inuu yidhaahdo watadkhulu alabwaabu almansuubatu waxalaqa walijaanaatu walrafu wasulamu almuhbataatu, macnahaasa ka fiicnaa bay leeyihiin qolyaha sharxa kitaabka. Intu way u laabanaysa albaabadii la dhejiyey, garaangirihiisii iyo gacanqabsigiisii, baafafkii iyo meelihii dharka lagu dhaqayey, sallaanadii iyo jaranjarooyinkii, katabaanadii, kulli derbiga ku dheganaa ee lagu sameeyey ama lagu musbaaray liyabqa, waxay gelaysaa fii bayci daar. Lafdigaa daar buu guda gelaya, saasaa loo jeedaa. Wakada yadkhul waxaa gelaya fii bayci daar alasfalu, midka hooseeyo, min xajari raxa, shiidaha labadiisa dhagax ka hooseeya, taxtaaniga midka hooseeya taxtaaniga, ila laba dhagax wey, midna waa dhulku yaallaa, midna waa kan la wareejiyo, waa taqaanaan baan u malay. Wakada waxaa la mid ah alasfalu, midka hooseeyaa gelaya fii bayci daar min xajari raxa, shiidaha labadiisa dhagax ka hooseeya, calaa saxiix haddaan qabsanno. Walaclaa wa miftaaxu ghalaqin muhbatin fi lasaxi, kaa hore waa cala saxiix, ilan farqiga udhexeeya asax iyo saxiixe. Kan khilaafka markuu gelayo waxaa weeye asfalka ah, asfalka markuu khilaafku gelaya cala saxiix, dee wejka daciifka uu imanayo waa markuusan muhbat ahayn. Hadduu yahay shida meesha lagu sameeyey, khilaaf la'aan buu beycu daar gelaya, khilaaf la'aan buu beycu daar gelaya. Ka laga hadlaayo waa midka dhulka yaaleen muhbatka ahayn ee culus, maxaa yeele inta badan kaa lama qaatay leeyihiin, kan korun baa lala kacaa ee farta korun baa lala kacaa. Walaclaa wayadkhulu fii beyci daari alaclaa min xajari araxa, midka sara asaguna gelaya weeye fii beyci daar. Iyo wa miftaaxu ghalaqin, qataar furihi. Halaqu farqun bayna alkhalqi waalqufli. Korka waxa lagaga xidho guryahana quful baa la yidhahdaa, hoosta waxa lagaga xidhana khalqi baa la yidhahdaa. Furaha qataarka hoose xidha Ilaan guryaashu waad artay, midna kor baa laga xidhaa, midna fura intii lagu wareejiyaa iyo handaraab baaba gelaya, hoos ku shubmahaya, lismahaya, saddex iyo laba iyo wuxuu galaba uu galaa. Kaa way ka laga hadlaayo. Furihiisiina beyc daar buu gelayaa, leanna fura haddaadan wareejinin gurigaa hoosta ka xidhma lama furan karo. Ayib, marka wuxuu yihi wayadkhulu fii beyci daari alaclaa, waxaa gelaya min xajari raxa ka saro oo labada dhagaxee shiidaha midkooda sare beyc waa gelaya. Wa miftaaxu khalaqin, handaraab furihii baa gelaya, kaasoo muhbatin la sugay fil asax haddaan qabsanno. Handaraabku mid sugan hadduu yaho, manquulowsan ahayn oo guriga albaabka ku dhegan gurigana lagu sameeyey, furihiisa aad waatee manquulka waad dhigaysaa wey, baayicu mushtari baa iska leh. Furuhu markaa taabic buu noqonaya, wuxuu taabic u yahay khalqiga qataarkaas iyo handaraabka guriga gelayu hoos ka xidhmayuu u yahay wey. Fil asaxi buu taa ku yidhi, kii horena saxiix buu soo ahaa. Waxaa soo gelaya marka middan hadda sheekhu uu ka hadlay ee asfalay raxa iyo aclaha iyo miftaaxu khalqin muhbatin fi lasaxi, waxaa soo gelaya kulu munfasilin tawaqafa calayhi nafcu mutasilin. Way ballaadhiyaan shaaficiyadu. Waxaa soo gelaya leeyihin kulu munfasil, shay kastoo munfasiloo manquula, tawaqafa calayhi nafcu mutasilin, waxaa ku xidhan shay mutasil bidaar ah oo ku dheggan, dheefsigiisibaa kan munfasilka ku xidhan. Furihii hadda la qaadayey maxaa ku xidhmay? Qataarka hoose iyo handaraabka hoose isticmaalkiisa iyo dheefsigiisa wuxuu ku xidhan yahay furihiisi in la helo, furihiisii in la helo. Sidaas wey. Labadii shiida mare kii sare calaal asax wuxuu gelaya fi bayci daar. Limaada? Kii muhbatka ahaa ee hoose ayaa nafcigiisa wuxuu ku xidhan yahay kan sarihi in la helo. Marka yadkhulu waxaa gelaya weeye marka lamida midan ee kulu munfasilin tawaqafa calayhi nafcu muttasilin. Waa fahanteen baan u malayn. Aan ka socdo. Tanuurkoo kale, tinaarka baalka u taqaana muufada ayaan ku duban jiray, beycu daar ma gelaya mise ma gelahayo? Uu gelaya, leanna waa muhbat. Daboolkiisi ka warrama, tinaarka daboolkiisi muxuu gelayaa? Waa munfasil tawaqafa calayhi nafcu muttasilin. Saan baad ku wadi, dhib ma laha. Lafdigii afraad miya hadda? Wa fii bayci daabati mise waa kii saddexaad? Wayadkhulu fii bayci daabati, daabadii iibsigeedii, neefka xoolaha kale iibsigiisi waxaa gelaya nacluhaa, kabaheedii baa geli. Wayadkhulu fii bayci daabati nacluha, kabaheedii baa gelaya. Faraskii iyo dameerkii iyo baqalkii hadduu magaalo joogo laamin oo ku soconay kabaa loo sameeyaa. Idinku dee xoola kaba qaba mayna arage, ma ogtahay Soomaali kaba ma taqaano, laakiin fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha magaalooyinka lagaga adeegto ee ka shaqeeya, haddaan qoobka loo gelinay kab ama bir ah ama muxuu ahaayey bambiiro ah aan lagu xidhin, laamigaa qoobkiisa la tegaya, laamigaa baabi'inaya qoobka iyo dhagaxa, kadib neefku ma soconayo, neefku ma soconayo. Marka waa intii la jaro lugtiisa saa loo jaro, bir af badan lagu jaro ayaa kab loo geliyaa bir ah ama muxuu ahaa markaa bambiiro adag ah. Ay ku badan tahay, waad ku arkaysa meel walba, Bambaase iyo meelaha xeebaha waad ku arkay. Aad waxaan ugu arki jiray dir dhabe iyo adari aad ku arkaysa iyagoo hadda intuu laga siibahayo musbaar baa lagu garaaci, musbaar baa lagula dhakabinhayaa birta qoobkiisa gelaysa faraska ama baqalka ama dameerka. Waxaan ka soo rabnay haddaanu shaaficiye nahay, birtaa kabtaasi hadday dahab iyo fidlo tahay beycu daaba ma gelayso, lianna waxaa inta badan la cafiye waxaa weeye waxyaabaha bimbiirada iyo bir lagu dhejiyeen nuxaas iyo waxaa mooyeene, haddaan faraskii iyo baqalkii aan kab ooga dhiga dahab iyo fido, laa yutasaamaxu fiihi bay leeyihiin, kaa waa la kala bixi. Ayib, wakada curfigaasaa keenaya, curfigaa keenay weeye in neef iyo qoobkiisa aan la kala reebay kabta ku dheganayd. Wakada yadkhulu fii bayci alcabdi, addoonka iibintiisa waxaa geli hiyaabu alcabdi wey fii baycihi fi lasaxi. Wakada hiyaabu alcabdi fii baycihi, ay tadkhulu fii baycihi, addoonkii maryihiisina iibintiisii bay gelaysaa. Isagoo daabadii buu ka mid yahay soo maaha, waa farcun ka mid ah. Addoon baad iga iibisay, addoonkii maruu qabay, waxa laga hadlaya waa maraduu qaba, ma aha maryaha guriga u yaalla. Maryaha guriga u yaalla boorso ugu jira baayic baa iskale, ninkii suuqa keenay addoonkaa iskale. Waxaa laga hadlay waa marada markaa uu qabo ee uu la taagan yahay suuqa. Fil asax haddaynu qabsanno waxay gedaysaa weeye bayculcabdi bay geli, maxaa yeele addoonkan hunka uu qabaya intan caalka ah Curfiga inaan laga reebin weeyu Raafici leeyahay. Qultu, haddaan Nawawi ahay, alasaxu laa tadkhulu hiyaabu alcabdi, wallahu aclam. Addoonka maradiisu beeciisi geli maysa, addoonku maa lagaa iibiyey. Maradanna cawradan baa lagu asturo, daruur ahaan baa loogu soo xidhay. Markaa adigu la wareegto, waad kaxayn, gurigaad geysan, maro kalaad u xidhi, marada waxaad u celinaysaa baayici. Sidaasuu Nawawi asagoo rajaxay. Ayib, sida Nawawi baana xoog badan. Wakada hiyaab lama lamida, soo maha? Hiyaab alcabdi baa la yidhi, addoontii baa la mid ah, addoontii baa la mid ah, sida uu sheegay Alimaam Nawawi fi sharxi almuhadab, Ibnu Rifcana uu ku sheegay Almatlab alcaali, Almatlab alcaali fi sharxi Wasid Alghazali. Waa min ahami kutubi almadhab, laakiin aminkan lama daabicin. 30 mujaladan buu ku yaalaa, Wasid Alghazali buu ku sharxay. Ibnu Rifcana waa ragga u awood badan weeye Shaaficiyada qarnigii toddobaad baa dii la soo gaadho, nin lamida ma jiro. Xataa ragga waaweyn ba waxay ka rajaxaan Nawawi iyo kulli, nin walbo asaga isku ay isku casrigan bay ka rajaxaan. Sheekhulmadhab baa loo yaqaana. Walidaalika Ibnu Daqiiq Ciid hadduu damco inuu Ibnu Rifco mas'alo weydiiyo ama uu la hadlo, qaala alfaqiih buu odhan jiray, assalaamu calaykum ya faqiih. Ma ogolayn xataa inuu magac kale ku sheego, aad buu u xurmayn jiray, nin aqoon badan buu ahaa xagga waliba madhabka marka la yidhahdo. Marka kitaabkiisa Almatlab waa makhtuud wey, Daaru Kutub Nusri aminkan yaallaa weli. Marka wuxuu nusreeyay Shaaficiyadu waa laangaab, ma og tahay, xoogo dhaqaalana ma haystaan, dowladna ma aysan helin. Dowladuhu inta badan ama Xanafiyay ahaayeen ama Maalikiyo, haddana Xanaabilay noqdeen. Marka Shaaficiyadu tolla'aan bay u badan tahay in badan. Kutubtoodu ayagaa u kutub badan madaahibtan u malanaya, laakiin waxa hadda u daabacan wax iska yar wey. Laakiin Ibn Xasm wuxuu yihi looma baahna in la yidhah wakada thiyaabu alcabd. Wuxuu leeyahy lafdu alcabdi yadkhulu fiihi alamatu waalcabdu cala sawa. Muxallaha asagu sidaas ku yidhahda mujalladka sideedaad. Wuxuu leeyahy lafdu alcabdi haddii la yidhaahdo, lab iyo dhadigba si siman bay u soo wada gelayaan. In la isku cadbo wakada thiyaab alama looma baahnu leeyahay asagu, halkaasuu maraa. Lafdigii shanaad, farcun: baaca shajaratan dakhala curuuqaha waraqaha wa fii waraqi tuuti wajhun wa aqsaanuha ila alyaabisa, wayasixu baycuha bisharti alqalci aw alqatci wa bisharti alibqaa'i waldaaqu yaqtadi alibqaa'a. Farcun mufaracun mima qablahu, waa faraaq ka baxaya iyo luun ka jeexmaaya masaladii horena soo marray unbaa loo jeedaa. Idaa baaca shajaratan, geed hadduu iibiyo, waa lafdigii shanaad, soo ma aha? Idaa baaca shajaratan, geed hadduu iibiyo, dakhala waxaa gelaya fii beyci shajara curuuqaha, xididadeedii, xididadii iyo gunteedii iyo muxuu ahaaye xiidka hoos aaday iyo jirideedii baa gelaya. Wa waraquha, caleenteedii baa fii beyci shajara gelaya. Wa fii waraqi tuuti, wa fii dukhuuli waraqi tuuti, geedka tuutka la yidhaahdo caleentiisu inay guda gelayso fii beyci shajarihi wejhun, weji baa ku sugan oo diidan weeye. Wejkaa wuxuu leeyahay tuudka abyadkay u jeedaan, wali midka dhadiga ah, ilaan dhadigii lab wax walba leeyahay. Waxay leeyihiin geedka tuudka la yidhaahdo waa geed weyn oo sidii liinta u baxa, midho midho gudgududan bixiya, kadibna madoobaada. Ayib, shalayna waa aniga idin tusa tuudka. Ayib, geedka asaga ah caleentiisu ma ahay leeyihiin caleen geed. Wejku wuxuu leeyahay caleen geed ma aha, waa caleen sidii midhihii loo gurto. Intii la guro ya waxaa loo dhigaa diirta ama dirindiirta dhalisa xariirta. Duudulqazi bay u yaqaanaan. Duud ma aha, inagu dixiri waxaan u naqaanaa midkan aan lugaha lahayn saa iskaga u socda. Wixii muxuu caleenta fuule, caleenta cune ee ama lugale ee saa yidhahdaan, inagu diir baan dhahnaa ama dirandiir baa la yidhahdaa. Marka duudulqazi haddaad maqo, dixiri caadi ama waa diirti caadiga caleenta cuni jirta nooc ka mida wey. Kadib marka dambena intay baalala yeesho duusho balanbaalis noqota markay xariirta samaysa kadib. Marka wejkaa wuxuu leeyahay fii waraqi tuuti, caleenta geedka tuutka la yidhaahdo wejun baa ku sugan odhanaya caleentu gudageli mayso iibinta geedka tuutka. Oo mushtari geedka unbule baayic wuxuu xaq u leeyahay markuu geedka tuutka iibiyo caleentiisa inuu xayuubsado, daadsado, una dhigo maqashi cunaysay ee baashi diirtayda xariirta samaynaysay. Wejka waad fahantay wuxuu ujeedaan maynaya. Ayib, sidii haddii dhulka la iibiyo uusan u soo gelaynin zaracii ku go'ayay dafca waaxida, dufca waaxid waad soo marteen. Kadaalika wuxuu leeyahay caleentu way daadataaba oo runtii xilliga guga bay baxdaa, xagaana way daadataaba. Marka muddo yar bay ku daadataa, midda kale iyadoon daadanin baa la gurtaa sidii midhihii oo kale, waxaa loo dhigaa baashaas diirtaas samaysa xariirta. Ayib, wejkaasi halkaas macnahaas asagu tooganaya, macnaha tooganaya.
Wayadkhulu waxaa gelaya fii bayci akhsaanuha, laamaheedii baa soo geli, ila alyaabisa, laamaha ingegan mooyeen. Geed haddii la iibiyo laamihiisa iyo faraaqyihiisaa soo geli, ka ingegan mooyeen. Laanta ingegan waa sidii midhihii oo kaleo, waa la jabsanoo xaabo weeye, waa la goostaa. Marka baycu ashajar ma soo gelin baa lagu yidhi. Maxaa yeelay lianna laanta ingegan waxaa loogu qasdaa manaafici kale, sida midhihii baa la goostaa. Intay qoyanta waa la dayn, laakiin maalinka ingegto waa isbedelaya go'aanku. Marka waxaa la ictibaariyey inay tahay ka thamar aw ka waraqi tuut. Soo barteen baan u maray. Maxaa yeelay caadadaa waxay tahay weeye in la goosto mar ama la jabsado laantu marba hadday ingegto oo baayicu u goosto. Wayasixu waxaa asaxaya baycuha, baycu shajari baa asixi ratbatan waa yaabisa, iyadoo qoyan ama ingeganba, laakiin bishardi alqalci aw alqatci wa bishardi alibqaa'i intuba. Geed baa la iibin karaa bishardi alqalci baa lagu iibin karaa, fujiso muxuu ah fujin shardigeed. Waxaa tidhi baayicow mushtarigo geedkan aan kaa iibiyey bishard inaad fujisato. Fujintu marka waxay keenaysaa macal xididaheeda in la siibo, jiridda in lasoo siibo, xididaha lasoo siibo. Qalcigu waa maxay? Waa geedkii iyo xididkiisa waa in la baxsho. Aw bishardi alqatci in la gooyo, gunta laga gooyo, xididuhuna ay geed dhulka ku hadhaan. Wa bishardi alibqaa'i in la daayo meesha ku taallo intuba. Waxa laga hadlaya waa maxay? Beer baad leedahay, geedo ama geed ku yaalla, waxaad tidhi hebelow geedkan aan kaa iibiyey, laakiin bishard waa inaad iga siibto, laakiin bishard waa inaad salka ka goyso, laakiin bishard waa inaan meesha u daysto. Shardiga ama mushtari ha ka yimaada ama baayic ha ka yimaada, aduu ku taalla ma aha. Inta waa ku asaxayaa wey, leanna waa shardi aan dhaawacaynin, aan anfinaynin maqsuudkii geedka, maqsuudkii geedka. Ayib, wاliطlaaqu itlaaqu bayci shajarati yaqtadii wuxuu keenayaa alibqaa'a, geedka meesha in loo daayo. Waxaa tidhi geedkanaan kaa iibiyey, shardulqalci maadan ku darin, shardulqaطcina maadan ku darin, ibqaa iyo daynna maadan raacinin, waad ka aamustay oo waxaad ku gaabsatay geedkan timirtan kaa iibshay, midkan canabka cinabkan kaa iibiyey, kan waxaan kaa iibiyey muxuu ahaay liinta ah baad ku gaabsatay. Itlaaqa muxuu keenayaa? Mushtari geedka inuu meesha ugu yaallo, xaggana uu dheefsado. Ayib, bishardi ibqaa'i, laakiin waxaa shardi marka ibqaa aad leedahay waa inay qoyan tahay leeyihin shaaficiyadu. Bishardi alibqaa'i waa inay qoyan tahay. Geedku markuu ingegan yahay meesha igu sii yaallo warbadni wey, maxaad ugu sii yaallahaya? Ayib, laakiin markay qoyan tahay ba shardi ibqaa u yimaadaa bay leeyihiin. Shardigaa marka haddii ay isla waafaqaan mushtariya baa'ic oo qalcigi iyo qaطcigi iyo ibqaagii ah, shardigaa la raacahaya, ashardu yutabac, taa waa iska caddahay. Haddii lafdiga la idlaaqoon qeyd la raacinina yaqtadi alibqaa in kaanat radbatan. Curfigaa sidaa geed qoyan inuu meesha ku sii yaallo ilaa muraad kale laga gaarhaya curfiga keenaya mar haddii la idlaaqo. Walasaxu annahu laa yadkhulu lmagrisu laakin yastaxiqu manfacatahu maa baqiyat ashajara walow kaanat yaabisatan lazima almushtari alqalcu. Lafdiga shanaad weli shajaraa socday. Walasaxu sida fayoobi badan waxaa weeye annahu laa yadkhulu fii bayci shajara, geedka iibintiisii geli maayo almaqrisu meeshay ku taallay. Maqrisku waa meesha geedku ku yaallay, dhulku ku qotmay weeye. Geedku geed weyn hadduu yahay dhowr mitir baa laga yaba inuu ku fadhiyaba salkiisu, ballaadhnidiisu, xididihiisu. Maqrisku marka dhulka adugu ma lihid, baayic baa iska leh, mushtari oo geedkaad leedahay, waa asax saasuu leeyahay. Laakiin hase yeeshee yastaxiqu wuxuu mudanayaa mushtari manfacatahu manfacata almaqrisi, geedku meeshuu ku yaalla dheeftiisii buu yeelanoo geed baa ugu yaalla, xididuhuna dhacaankii iyo biyihii bay soo qaadayaan, geed baa ku baxaya meesha. Maa baqiyad intay joogto ashajaratu geedkii laga iibiyey intuu taagan yahay. Warku waa sidaa. Idan manfacadaasna waa bilaa ciwad, yastaqilu manfacata bilaa ciwad, wax ujraa laga qaadi maayo, wax kalea laguma laha, wax mushqaada laguma laha. Taasi waa caddahay. Walow kaanad hadday tahay shajaradii geedkii la kala iibsaday yaabisatan mid ingegan oo qalalan, lazima almushtariya, mushtari waxaa ku laazimaya alqalcu geedka inuu fujiya ku laazimi, geedka waa inuu fujiya. Maxaa yeelay itibaacan lilcurf, curfigaa sida ah, geedku hadduu qoyan yahay in meesha loo daayo Ilaa uu midhihii kugu dhalo oo dantaadii aad ka gaadho weeye. Laakiin hadduu ingegan yahay waa in lagaa siibo, ila manfacadiisa wayba tagtay. Curfigu marka horeba ujeedaaday geedku meeshu inuu igu yaalloon baxarsaaf iyo qoryo iyo alaab ka rabay, waa isbedelaysaa hawshu. Laakiin curfigu wuxuu keenaa ibqaaba, ilaa shadul iqbaal lama sheegin, shadul qalcina lama sheegin, qadcina lama sheegin. Waa markii uu mutlaqaa baynu ka hadlaynaa. Curfigu wuxuu keenayaa geedku hadduu ingegan yahay in mushtari fujisto, saasay lazima almushtari u yidhahdeen, taxkiiman lilcaadati walcurf bay ku leeyihiin. وثمرة النخل المبيع إن شرطت للبائع أو للمشتري عمل به. Weli amarada iyadna lafteeda waa waxaan u malaynayaa dee waxay daba taagan tahay shajaradii furuucdeeda weeye. Lafdigii shanaad baynu soo wadnay, lafdigii lixaad wuxuu ku iman doonaa athimaar. Ayib, oo ah fasalka dambe in laga bilaabo, oo muxuu yajuusu baycu thamara bacda buduwi salaaxa, oo laba nooc noqota, inuu muuqday iyo inuusan muuqanin wanaaggiis, inuu bislaaday inuusan bislaab, laa xaaluu thamarku yeeshaa. Asaga marka la iibinayo in geedkiisii lala iibiyey in laga gooniya, labada xaalu yeeshaa. Afartaa masala iman doonto faahfaahsan tan, laakiin waxaan u malaynaya inuu ay daba joogto uun geedkii la iibiyey, wayna geedkii baa hadda ay farca ka tahay. Wa thamaratu nakhli, timirtii midhaheedii, nakhligii almabiici mise thamartii almabiici, in shuritat lilbaayici aw lilmushtari cumila bihi. Xadiidkii Ibn Cumar fi saxiixayn baa ku yimid. Ayib, wa thamaratu nakhli almabiic, timirtii la iibiyey midhaheedu, in shuritat, thamarka haddii loo shardiyo, lilbaayici, baayic inuu qaadanayo, aw lilmushtari loo shardiyo, cumila bihi ay bishardi, shardigaa la raaci. Ayib, shardigaas ay ku dhawaaqeen baa la raacaya. Goormaha dee thamar la iibiyaa ama uu beec galaa? Markuu soo baxay uu bislaado. Taa way iman doontaa, taa way iman doontaa. Hadda beecu wuxuu ku dhacayaa waa geedka, waxa la ishayana la isku hayana waa midhihii, laakiin waxa la kala iibsado waa geed. Ayib, wa thamaratu nakhli lmabiic, timirtii la iibiyey midhaheedii, in shuritat thamarkii lilbaayici aw shuritat lilmushtari cumila bihi, lixadiiث ibni Cumar fi saxiixin, man baaca nakhlan qad ubirat fahamaratuha lilbaayici ila an yashtarida almubtacu. Xadiidka garanaysa, wakadalika xadiidu Anas, wakadalika xadiidka Xakiim ibni Xusaam, waxadiid Abi Hurayra, xadiid badan oo ilaa mutawaatira ku dhow baa baab ku timaada. Maadaama la yidhi hadduu baayic timir iibiyo, geed timir ah, timirtaana timir la awr dhabay ay ahayd, midhahaasi wuxuu raacayaa baayic baa iska leh. Haddaan la awr dhabin, timirtaa midhaheeda wuxuu raacayaa geedka ninka iibsoo mushtari ah. Saasay ahayd. Hadda waa maxay? Haddii geed la iibiyo midhana uu lahaa, midhuhuna markaa geedka la iibina uu mawjuud ahaa weeye, kolba ninkii loo shardi uu raacahayaa wey. Waxaa tidhi geedkan aan kaa iibsaday bishardi midhihiisa aanu inu raaco hadda ku yaalla ama soo muuqda, ama baayicu yihi bishardi anaa midhaha la hadhay geedkaad leedahay, shardigaa la raacaya. Cumila bihi qiyaasan cala xadiidi ibni Cumar fi tamri alatii qad ubirat. Ayib, xadiidka ilan wuxuu caddeeyey mantuuq iyo mafhuum iyo istitnaa ku jira. Man baaca nakhlan qad ubirat fahamaratuha lilbaayici ilaa an yashtarida almubtaac. Saddex masalo muhiima ku jirta: dalaalat almantuuq wa dalaalat almafhuum wa dalaalat alistithnaa. Ta hore waa maxay? Xadiidku wuxuu caddeeyey bimantuuqihi timirta la awr dhabay ee la talqiixiyey ee reeme gacmeedka lagu sameeyey midhaheedu baayic bay raacaysaa. Man baaca nakhlan qad ubirat fahamaratuha lilbaayici, hada huwa almantuuq. Mantuuqi sidaas weeye. Mafhuumu shardi baa ku jira marka, ila man baaca nakhlan qad ubirat fahamaratuha lilbaayici waa maxay? Dalaalatu mafhuumi shart waa maxay? Haddaan la awrdhabin midhaheeda waxaa iskale mushtari. Dalaalatu mafhuumi shart wa dalaalatu lmanduuq laba xubinoo meel taala dheh. Maxaa kuu soo hadhay? Istitnaha, ilaa an yashtarida almubtaac. Meesha hadda annaga na anfacaysan ku dhegannahay farcan aan taaganna waa maxay? Ilaa an yashtarida almubtaac. Geedkii la kala iibsaday midhihiisii hadduu qabsado oo shardhistay baayici asagoo raaci, hadduu mushtari shardhistana asagoo raaci, camalan bishart cumila bihi. Sidaas wey. Labadaa mafhuum baa ku jirta, saddexdaa masala ku jirta xadiidka asaga. Meeshiisaan ku gaari doonaa insha Allahu tacala.
Wailaa fain lam yata'abar minha shayun fahiya lilmushtari, wailaa falilbayci. Wamaa yakhruju hamaruhu bilaa nawrin katiinin wacinabin in baraza hamaruhu falilbayci, wailaa falilmushtari. Sheekhu wuxuu uhi wailaa, haddaan waxba la shardisanin wey, haddaan baayic loo shardinin, mushtarina aan loo shardinin, nadarta wey. Markaas nadarta waad fiirin weeye, waad dhuganaysaa. Fain lam yata'abar, hadduusan awr dhammin, minha min ashajara aw min athamara shayun shay, fahiya midhahaasi lilmushtari. Ilaa mafhuumu shardigaad ku dhaqmaysaa, waa inaga soo manbaaca naklan qad ubirat fathamaratuha lilbaayic. Mafhuumu shardiga waxaynu ka fahanay ninkii geed iibiye, geedkaa midhihiisana uusan soo muuqan amaan la awr dhabin, wuxuu raacahaya mushtari tii wey. Wailaa haddaan shardi jirin, nadarta waad fiirin, fa fiiha tafsiil wey. Fain lam yata'abar, hadduusan awr dhammin, minha min athamara shayun, yacni hadduusan muuqanin baa looga jeedaa, hadduun bidaayaadkiisa uusan muuqanin, midhihii uusan soo muuqan, intuu doona baa la ekaade, ubaxiisii baa soo baxay matalan, asagii baa soo kuusmay, kaan ubaxa bixinin, tafsiil baa iman doonee. Fahiya midhahaasi lilmushtari bay u ahaatay. Oo waxaan oga qiyaas qaadanay, waxaan raacinay ka thamari nakli aladii lam yu'abar buu la too yahay wey. Taa waa iska caddahay. Wailaa haddii la awr dhabay, wailaa fain ta'abara way. Hadda ilaa ilaadan dhib bay kugu keeni, laakiin waa ta'abara tii horay daba taagan tahay. Ila nadartaad soo tiri ma sooma, fain lam yata'abar minha shayun fahiya lmushtari, cagsiga un ka dhig. Wailaa in ta'abara way, hadduu markaa awr dhammay ama barhkood muuqday ama ubxi soo taagan yahay ama midhihii ayba guntameen, fa hiya lilbaayici, midhaha baayic baa iska leh. Taa waa xadiidkii manduuqiisii iyo mafhuumkiisii iyo sinihiisii baad ku dhaqmaysaa, waa iska caddahay. Wamaa yakhruju hamaruhu bilaa nawr. Hadda wuxuu u gudbay midhihii ubax bixinayay ee ubaxiisi markuu soo guntamo inuu soo socdo la garanayay, waaba la soo dhammaaday. Laakiin midho waxaa jira asagoon geedku ubaxa bixinin guntamaba. Ile dhirta waa taqaanaan, qaybna ubax bay soo bixisaa, ubaxaasaa daata, meeshu ubaxi ka daataya midhuhu ka soo baxaa. Midhana geedna ubaxa ma bixiyaba, caleen iyo midho yuucan buu yaqaanaa. Kiibu hadda ka hadlaya wadaadku, waxaa la daynaya manhaj lama xantaan maqli jir. Wamaa yakhruju, wuxuu soo baxo, hamaruhu midhihiisu, bilaa nawrin, ubax la'aan. Nawr bifatxi nuun wey, nuur ma aha, waa nawr. Nawrku waa ubaxa. Wamaa yakhruju hamaru, wuxuu midhihiisu soo baxo, bilaa nawrin, ubax la'aan. Wadaalika misaale katiinin, geedka tiinka la yidhaahdo, iyo wa cinabin, cinabka. Cinabka iyo tiinku midna ubax ma bixiyaan. Markii xilligiisu u gaadho midhihiisunbaa soo yucmoo baxa. Cinabka waa taqaanaan, tiinkuna kii qodaxda lahaa ee tiitiinka odhan jirtay Xamar idinku baabi'iyo koonfur hadduu yahayna waa khayr. Haddii tiinkii asalka ee Qur-aanku tilmaamee la ammaanay yahayna waa masalo kale. Tiinka Qur-aanku sheegay waa geed weynoo sida u baxa cambahoo kale iyo liinta u baxa, geedka cirkaa la eg wey. Midho marka waaweynoo wuxuu bixiyaa sida tufaaxoo kale ah. Tufaaxa soo garan maysaan? Tufaaxaasoo madaxa hore u yuuban buu bixiyaa. Madaxa hore buu u yuubay sida ubadi. Ubadu qaybtana way u yuuban tahay, salka dambena way u ballaaran tahay, soo ma aha? Midho saa u egoo midab ahaanna tufaaxa u eg, muuqaal ahaanna intaa hore yuuban un kaga duwan ayuu bixiyaa. Dalka haddaynu joogno midhihiisa waa la keenaa, waa lagu kala iibsadaa, dhowr goorana waa soo gatay, laakiin ma sheegi karo ma ka baxaa mise beec baa loo keenaa. Marka tiinku geedkaas weeye. Markuu baxaayo muuqaal ahaan geedku waxaan ku uhi canabku u egyahay, midho ahaanna tufaaxu u egyaho madax yuuban, waa kooban tahay. Labadaa cinabka iyo tiinku waxaa weeye waxyaabaha midhihiisu ay soo baxaan asagoon ubax ka soo horraynin. Kaa haddii aan kaa iibi marka tiin baan kaa iibi, geed tiina ama geed cinab baan kaa iibi, mushtari haddaad tahay, midhuhiyuu raacahayaa. Marka tii buu ka hadlay, wuxuu ku yidhi inbaraza, hadduu muuqdo tiinkii iyo cinabkii, thamaru midhihiisi baa muuqday, fa hiya midhahaas lilbaayici. Ayib, haddiiba timir la awr dhabay midhaheeda baayic la raacin jiray, midho soo muuqday maxaad moodaa wey? Warku waa iska cad yahay. Wa ilaa hadduusan midhihii muuqanin, falilmushtari, mushtari buu u ahaaday, baayic buu u ahaaday. Ayib, wailaa falilmushtari waa iska caddahay. Wamaa kharaja fii nawrin uma saqata kamishmishin watufaaxin falilmushtari in lam tancaqid الthamara, wakada in incaqadat walam yatanaathir الnawru fi lasaxi. Sheekhu wuxuu yidhi wamaa kharaja, wuxuu soo baxo, Wamaa yakhruju bay ka dhigan tahay. Sidii hore inuu ku wadaa ficleed bay wadaadduhu leeyihiin. Soo markuu Muuse wamaa yakhruju thamaruhu bilaa nawrin, sidii hore inuu ku baxo ku wado. Muxuu qoraya Sheekh Cabdirashiid? Yakhruju baa yaa kuu qora matnigaada miya? Waa matni la saxay, laakiin Nawawi yaa matnigii minhaajkaa saaran dee kor u saaran soo ma aha? Ha, marka damiiri baa saxaan u malaynaya, laakiin sida asalkaa kharaja u qoray Nawawi, saasay u tacliiqiyeen wadaadii sharxo dhanba. Wamaa yakhruju, midhihii soo baxa weeye, fii nawrin, ubax gudihii ku soo baxa. Geedka midhihiisu ubax ka soo horeeyo, ubax baa soo booda, kadib ubaxaa daata, midhihii baa soo muuqda. Uma intaa kadib saqata ay yasqutu nawr, uu dhaco weeye, ubaxii baa dhacaa. Wadaalika mithaalika mishmishi, mishmishkuna waa la mid, mishmishkuna asaguna waa la mid, asna waa un geed tufaax oo kale ah. Waddanka asagu ka baxa geed ahaan iyo midh ahaanbu waa ku yaallaa. Asaguna midho yaryaroo kuskuusan buu leeyahay, oo liintana ka yaryar, cinabkana ka waaweyn. Liin dhanaanta wuu ka yaryar yahay. Cinabka aad cuntaan ee u taqaanaan haddee isagoo suuqa lagu cuno mamacaan soo ma taqaanaan, waa ka kuskuusan yahay. Midabkiisu waa jaalle asfar weeye, midab asfar oo jaalle uu leeyahay. Tixtix gudguduudana wuu yeeshaa. Waxaad arkay dhanna waa ka guduudan yahay, dhanna jaallow ka yaad arkaysa. Dhadhankiisu waa khadhaadh iyo macaan isgalay weeye. Laf yar buu leeyahay, laf yar buu leeyahay oon badnayn ood moodayso inuu laftii timirtoo kaloo baldhaban buu leeyahay. Lafaha tufaaxa ma aragte oo ka yar weyn buu leeyahay. Laf looskan baldhaban sumayd arag, looskaa baldhaban laftiisa kaluu leeyahay. Meesha suuqa City Bag waad ka heli, kan nagaaro waa lagu iibiyaa, kan weyne xagga loo aado waad ku arkaysaa, wuu yaallaa. Ayib, mishmishku midkaas weeye. Aad buu u fiican yahay oo weliba baalka mishmishka ah xanuuno badan buu daawo u yahay. Xanuunaha ku dhaca keliyaha iyo wadnaha iyo beerka aad buu daawo ugu yahay. Waa laysku laayaa, qaali weeye. Carabo dhulkaba ma dhaco. Soomaaliya wax ma taqaani, cad iyo caana yaqaanaane. Iyo wa tufaaxin, tufaax oo kale. Asagu kaasi geedaha noocaasa, mishmishka iyo tufaaxa iyo iyagu midhahooda unbaa ubaxaa soo hormara, kadibna midhaha xiga, midhaha xiga. Kaa maxaanu ku cibro qaadanaynaa? Ubaxa, ubaxa lagu cibro qaadan. Wamaa kharaja fii nawrin uma saqata ka mishmishin wa tufaaxin falilmushtari, mushtari buu ahaaday. Goorma? In lam tancaqid ithamara, ubaxii hadduu soo boodo weli waxaan leenahay midha ma guntamin. Haddaan midho guntaminna midhaha dambe iman doona wuxuu raacayaa geedka ninkii iibsado mushtari ah. Haddii midhihii guntamana waxaan leenahay wuxuu raacayaa baayic. Warku waa intaas. Lianna waa kalmacduuma, ubaxaan yunku dagin weeye. Ubaxaani dhaqan buu u leeyahay ama awdhab wax kharashoodi kaaga baxay ma jira, baayico wax kaa gala ma jiro, waa min Allahi buu ka yimid. Asaguna midho ma aha, midhuhu markuu ubaxan dhaca kadib buu iman doonaa. Ayib, laakiin dhicidda besa maa, geedaha qaarkood waa aragteen ubixi oo weli taagan yuu midhuhuna soo yucmaya. Markuu midhuhu dhammaystirmee buuxiyo aagga buuxiyo kadib buu tagaya ubaxu intuu qalloo. Waad aragteen marma geedaha kala duwan. Liannaha kalmacduuma saasay leeyihiin. Wakadaa waxaa lamida in incaqadad, midhihi hadduu guntamo, walam yatanaahar uu xaggana uusan daadanin annawru ubixi fil asax, haddaynu qabsanno weli wuxuu raacayaa weeye mushtari. Sidaasay asaxa meeshuu ka cabiray inuu binas ka cabiraa fiicnayd bay leeyihin culummadu. Cabara bilasax muxuu ku yidhi? Wakada in incaqadat walam yatanaahar innawru fi lasaxi, ay cala annas inuu dhahay ahayd. Maxaa yeelay waa min mansuus Shaafici, ma aha awjuh alasxaab. Shaafici wuu caddeeyey qadiyadda asaga iyada ah, asaga carabka ku dhejiyey fi kitaabihi Mukhtasar Albuwayti ee matbuuca ah. Marka ka nas inuu dhahay, binas ama cala nas inuu dhahay ahayd. Wa bacda tanaathur, ubixi intuu daatay kadib, fahiya hamarihii midhihii lilbaayic, baayic baa iska leh. Aduu geedkaad mushtari oo iibsatay midho wuxuu raacayaa baayic buu raacay. Maxaa yeeley intuu milkigiisa ku jiray ayay midhuhu bannaanka yimaadeen mawjuudo ahaayeen. Walow baaca nakhalaati bustaanin muطlicata wabacduha mu'abarun falilbaayici, fain afrada maa lam yu'abar falilmushtari fi lasaxi. Hadda wuxuu u gudba, weli waxaanu ku jira lafdiga shanaad, bustaan tafsiilkiisi. Nin baad geedo ka iibisay, geedo dhowr ah Yaad ka iibisay adiga baayacaha dhowr geedoo timira ama qoonna ah ama cinab ah ama maxaanku dhahdaay timir ah ama bambeelle iyo cambe ah, dhowr geed. Dhowrkaa geed mid laba mid un weeye: inay hal beer ku wada yaallaan iyo inay beero kala duwan ku kala yaallaan, inaad hal gorgoro ku dhufato iyo inay laba gorgoro iyo saddex gorgoro ku kala dhacaan. Geedkan aan kaabi aan ku kala tagnay, haddana maalin baa mid kale kaa'ibi aan ku kala tagnay, haddana maalin saddexaad. Taas waa gorgora tacaduday. Geedkaa tacadudi kara, gorgoraduna way tacadudaysaa. Cafwan, beertaa tacadudi kartaan rabaa, beerahay geeduhu ku yaallaan gorgoradu way tacadudi kartaa. Tii buu sheekhu baxdigaasoo degelaya. Wuxuu ku yidhi: walow baaca hadduu iibiyo nakhalaati bustaanin, beer timirteed buu dhowr geedoo timir oo beer ku yaalla ayuu iibiyey, bustaankaasoo mutlicatan ubax bixisay, ama timirtiba ubax bixisay ama beertiba, dhibba ma laha. Wa bacduhaa, bacdu nakhalaat, mu'abbarun, waa la dhow awr dhabay, waa la awr dhabay. Bacduhana hayru mu'abbar wey. Beertu timirta awrdhabtu waa taqaanaan, dee dhowr goor waa la sheegsheega, waa laga yaabaa. Timirtu lab iyo dhadib ubaxay bixiyaan. Marka timirta lab ubaxeedaa intii la soo qaado ayaa tan kale afka intii lakala ubaxiisaa loo kala dilacaya, lagu daadiya, lagu bitinaya. Caraftaa midka labkaa ka tim sinjiidhiisaabay timirtu ku rimaysaa, tan lab dhadig baa ku rimaysa. Geedaha inta kale ee xagga dughoosaadka ka jirana shiirkii iyo sinjiidhikii ubixii labaa baa wada gaadho kulli, ayadna waa wada dhalaysa. Qolyaha marka xariifaha kuwa ayagoo beertimireedka waxayba sameeyaan labka iyo dhadig way kala yaqaanaan, dukoraadkayba ku abuurayaan labka, xagga dukoraadka ay ku abuurayaan, dukhoosaadana waxay marinayaan dhadiga. Markaa talqiixii awdhabid uma baahnidba iyo shaqadaa dabayshaa soo qaaday sinjiidhi iyo shiirkii ninkaas, kadibna kuwanuu ku dhufanayaa, saasay markaba ay muxuu ahay ku awrdhamaysaaba. Saa waa la sameeyaa. Haddaan la awr dhamin timirtu way dhali dhadiga ah, wayna bixi, laakiin dhibku waxaa weeye midho aan fiicnayn baa ka iman, rudab aan fiicnayn, timir aan fiicnayn baa ka iman. Ayib, waxaa talqiixa marka loogu sameey ma aha inay dhashee, waa maxay? Waa in midhuhu wanaagsanaado, tayo yeesho, intaas wey. Wuxuu yihi walow baaca nakhalaati bustaanin mutlicatan oo ubax bixisay, wa bacduhaa mu'abbarun, falilbaayici amarkaas midhahaasi baayic baa iskale. Maxaa yeele ta'biir baa yimid, wuu awr dhabay, asagaa iskale. Inta kalena waa taabic wey, taabic wey. Inta aan la awr dhabin waxay raacaysaa way inta kale, oo waxay ka dhigan tahay beeraad midho aad iibso, barhkii uu bislaa, barhna uu ku soo jiro waddada. Intii la awr dhabay intii kale waa la israacinaya, saasay u jeedaan. Fain afrada hadduu ku gooni yeelo beyci, fain afrada beyci hadduu ku gooni yeelo maa lam yu'abar, timirta aan la awr dhabin beyci ku gooni yeelay, fa hiya hamarkii lilmushtari, midhihii waxaa iska leh mushtari. Taa waa iska caddahay, filaasacdoona qabsan. Taa marka waa maxay? Waa markay ahayd safqa waaxida fii bustaanin waaxid, nakhalaad iyo geedo dhowr ama laba iyo saddexa oo hal beer ku yaalla, hal safqana ay ku dhacday. Wuxuu u gudbay hadday ku taallo laba beerood. Walow kaanad nakhalaadkii hadday ku yaallaan fii bustaanin laba beerood, fal asaxu sida fayoobida badan waxaa weye ifraadu kulli bustaanin bixukmihi. Sida asax waxaa weeye ifraadu kulli bustaan, beer walba in lagu gooni yeelo bixukmihi, xukumkiisoo la fiiriyo, beertan maxaa ka awrdhammay, tan maxaan ka awrdhammin. Ayib, sidaas wey, haba isku dhowaadeen. Maxaa yeelay geeduhu dhulkay ku kala yaallaan baa macno gooni a keenaya. Ayagoo isku nooca ayaa dhulka kala fiican yahay, mid walba xukum gooni ah la siin wey. Beertan geedihii lagaa iibiyey waxaan laga fiirin ayadu qaybtii awr dhamantay iyo qaybtan awr dhamin, wixii soo baxay midhihiisii, waxaan soo bixin. Waxaa dhici karta dhihi maysa maadaama tan aan kaa iibiyey awr dhamantay, midhaheedana uu bannaanka yaallo ama aan talqiixiyo, aniga baayicu raacaya. Middaa kale beerta kale ku talleen kaa iibiyey xaggana aan awr dhammin, midna uunu soo bixinna, anuu i raacaya, laga dhegeysan maayo. Tanna aduu ku raaci la talqiixiyey, middaa aan la talqiixin ee beerta kale ku taallana mushtari bay raaci. Saasuu u jeedaa ifraadu kullu bustaanin bixukmihi fi التa'biiri wa cadami الta'biir, fi buduwi الthamari wa cadami albuduw. Intaasuu u jeedaa sheekhu.
Marka safqa tacaduday baa laga soo qaaday. Mar haddii dhulku tacadudo oo bustaanti tacadudo, ka safqatin mutacadida, xugum geed walba xukumiisa goonidu qaadanaya, ma la awr dhabay mise lama awr dhabay. Waidaa baqiyat الثamaraة lilbaayici fain shurida alqatcu lazimahu wailaa falahu tarkuha ilaa aljadaadi, walikulli minhuma الsaqyu in intafaca bihi الshajaru wاthamaru walaa manca lilaakhari. Waidaa baqiyat الthamaratu, hadda wuxuu u gudbay sheekhu midhihi hadduu baaqi u noqdo lilbaayici, baayic buu u noqday bishardin aw bita'biir. See haddee baayic midho ku qaadan karaa? Baayic geed buu kaa iibiyey, geedkuna midhuu lahaa, midhihiisi baayic wuxuu ku yeelan karaa imaa inuu ta'biiriyey oo uu awr dhabay midhaha iyo imaa inuu shardistay. Soo labadaa ma ahayn? Waad soo martay, idin kaa hoos bixin haddee. Waidaa baqiyat athamaratu lilbaayici ima bishardin aw bita'biirin. Ayib, fain nadarta waad fiirin buuhi. Fain shurita alqatcu, markii horeba haddii la shardistay in la gooyo oo geedka la gooyo wey, lazimahu shardiga qatca wafaaan bishardi, waa in la gooyo haddee. Ayib, wailaa hadduusan shardisanin oo shardigaa uusan jirin, shardulqadci ma jiro, shardulqadci hadduusan jirin, marka meesha waxaa kugu soo haray shardulibqaagi iyo itlaaqi. Saddex shardi baad soo marteen, weligii idinka hoos bixin. In shardulqadci meesha uu yimaado iyo in shardulibqaa meesha uu jiro iyo in la itlaaqo. Qadci iyo itlaaq iyo ibqaa. Hadda haddii qadci la waayo, labada kalaa baaqi ah. Ayib, wailaa haddaan shardulqadci jirin oo markaa uu jiro shardulibqaa baa jira ama itlaaq baa jiro, oo markii la kala iibsanayay iga goo iyo meesha igu daa midna la islama soo qaadin, ama ibqaabaabaa lasla soo qaaday in meesha loo daayo, falahu waxaa u ahaaday tarkuha inuu ka tagoo daayo ila aljadaadi inta ay ka go'ayso. Ila aljadaad, jidaad iyo jadaad waa isku mid, jinka in la kordhaba in loos dhigaba waa la akhriyaa, ilaa beertu ay ka go'ayso weeye oo midhuhu ka bislaanayo. Ayib, maxaa yeelay nadaran lishart falahu yaa iska leh. Ninka wax ka tagaya waa kuma? Baayac weeye, waa ninka wax ka tagaya. Mushtara asagu muu danbaa ugu jirta weligii meeshan ugu taalle, ninka ka tagaya baayac weeye. Falahu tarkuha ila aljadaad, ilaa goysmada beerta laga goynayo, midhuhu ka bislaanayo wey. In daa la akhriyana waa jirtaa, jadaad la yidhaahdo, jadaad oo intuna waa, laakiin hadda jadaadkiiba hadda aan ii dhiganoo in muxuu ahaayey bidaali muhmala. Walikulli minhuma asaqyu in intafaca bihi shajaru wathamaru walaa manca liaakhar. Wuxuu yihi sheekhu walikulli minhuma, mid walba waxaa u ahaado baayici mushtari ah, assaqyu inuu waraabiyo geedkii, in intafaca haddii waraabintaa in intafaca bihi shajaru, in intafaca hadduu dheefsanayo wey bihi bisaqyi ashajaru geedkii iyo wathamaru midhihiba. Waraabintaa geed iyo midhaba hadduu anfacahayo, mid walba inuu waraabiyo xaqu leeyahay wey. Ninkana wuxuu rabaa in midhaha meesha laga gooyo, meeshan loo banneeyo. Ninkana wuxuu rabaa inuu bislaado uu heerkiisa u gaadho. Maxaa yeele waa manfaca maxda, mid walba mid kale inuu diida lama ogolo. Walikulli minhumaa ay min almutabaayicayn idaa baqiyat. Ayib, markuu geedku meesha ku baaqi noqdo waxa laga hadlaya ade asaqyu in intafaca bihi shajaru wathamaru walaa manca, diiddo ooma sugnaanin oomana bannaan lilaakhar ka kale, ka kale ma dhihi karo ma waraabin kartid, lanna waa cinaad, cinaad weeye, lagana dhegaysan maayo. War geedkii buu biyahan wax tarayaa, midhihiina waxbuu tarayaa. Ayib, marka maxaad iigu diidi? Waa cinaad, cinaad lama ogolo. Ayib, wain darahumaa hadduu dhibayo, wain darahumaa saqiga wuxuu dhibayaa geedkii iyo midhihii ama baayic iyo mushtari. Marka midhahana loo jeedaa iyo geedkii baa loo jeedaa. Lam yajuz ma bannaana saqigii iyo waraabintii baan bannaanay ilaa biridaahumaa inay iskugu qancaan oo isla ogolaadaan mooye. Haddii waraabintii midhahana ay dhibayso, geedahana ay dhibayso, ilaan geedahay biyuhu dhibaan baa jire. Geed haddii la waraabiyo midhihiisu asagoo dheeraan xadkabax noqon baa jira, xilligii loogu ta inuu dhalaan aan dhalaynin.
Midho waxaa jira haddii la waraabi xilligiisa dhaafi, xilligiisa dhaafi baa jira. Ayib, yaanyadoo kale haddaad waraabin ku wado, dhaqso u gududan mayso, biyaha laga yareeya. Markay bislaato biyaha laga yareya, durba ku gududan bislaanaysa. Haddii kale intay geedkaa la ekaatay, maga dambe midhahay dhashay way la kufi, way jabi, deedna way hallaabaysaaba. Markuu biyuhu marna way anfacaan, waxbay taraan, marna waa dhib weeye. Bariiskaa la mid ah, bariiskoo kale xilli biyaha laga joojiyuu leeyahay, haddaan laga joojin beertuna waa la mid. Ayib, lam yajuz ilaa biridahuma wain dara axadahuma, wain dara saqyu wey, waraabinta hadday dhibayso axadahumaa midkood oo lacagta ama afar midhihii ama geedkii ah, ama midhihii bay dhibaysaa ama geedkii, ama geedkii bay dhibaysaa, midhihii ma dhibayso. Watanaasaca ay isku maandhaafaan, waan waraabini ma waraabinaysid, fusikha alcaqdu, beyci baa la fasakhaya, xaakim baa meesha soo geli, waa la fasakhi wey. Ilaa an yusaamix, inuu muxuu ahaaye saamaxa mooyeen oo asagu dul qaata mooye almutadariru kii dhib mudanayey. Waa fiihi nadar, meesha ayada waa nadar baa ku jira, maxaa yeelay waa idaacatu maal, idaacatu maal wey, idaacatu maal lama saamixi karo, idaacatu maal laa yusaamax, nabigaa diiday, nahaa can idaacati almaal. Idan haddii geedkii ku baaba'ahayo ama midhihi ku baaba'ayo midkooda saamaxa, kii kalaa wixiisa waraabsani, waxaa ku jira idaacatu maal weeye, xaqaad lahayd weeye, waad ka tanaasul haddaa dhahdo, waa inay kuu soo hormeen qaacidatu muxuu ahay alxuquuq. Shareecadu marar badan baa xaqaadii ay kaa gacan qaban liannaka safiih, xoolihii maanan loo baahnayn baad geynaysaa, waxaan loo baahnayn baad ku bixinaysaa, waa lagu gacan qabanaya, sida carruurta loo gacan qabanayo. Wa fiihi nadar, sidaa darteed alimaam Mulaqin wuxuu yihi nadar baa ku jira ilaa an yusaamix mutadarir, kitaabkiisa Alcujaala fi sharxi lminhaaj laba sharax buu leeyahay, midkii weynaa aminkan lama hayo, inuu makhduuda inuu mafquud yahay midna ma aqaan. Kitaab weyn oo ilaa 20 mujaladu minhaaj ku sharxay oo la yidhaha Cumdat lmuxtaaj fi sharxi lminhaaj, oo adiladiisii iyo baxdi dheeraad uu dhex dhigay, aad uu u ammaano. Kaama naqaan ma la daabacay ma mafquud ba, war ooma hayno. Kolley anu in badan waa raadiy, waana ka samray, 20 sano hadda la soo dhaf waa raadinay. Midka mid yaroo afar mujaladaa jiroo daabacan, Cujaalat lmuxtaaj baa la yihahda, kaasoo waa matbuuc. Ayib, kaasuu wuxuu ku leeyahay ilaa an yusaamixa almutadariru waxba kama jiraan buu le, waa runtii, lianna fii idaacata almaal sax wey, naqdiga waa fii maxalihi. Marka faskigii baa laazimaya wey, faskigii baa laazimaya ee saamaxad ma jirto. Wa qiila waxaa la yidhi liaalibi saqyi an yasqiya, qiila wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraane, had iyo goor ninka warowga raadinaya biyaan meesha ku sii dayn laya warkiisa la dhegaysanaya. Qiila isagoo halkaasuu maray. Wa qiila waxaa la yidhi aalibi saqi, waraabinta ninka dalbahaya doonaya waxaa u ahaaday an yasqiya inuu waraabiyo. Qiilaas halkaasuu maray. Walaa mubaalaata lidarari walitadaruri. Oo maxaa jira qiilow? Wuxuu leeyahay marka horeba adoo og baad caqdigan gashay, beertan inay waro u baahan oo midhahan la waraabin oo geedkan biyo u baahan yahay adoo og, baayici mushtari kuu dooni baa noqdee, dhibkan waad u qasadeen buu leeyahay, adaa kas u galay, marka waxaa lagaa dhaqaajin maayo. Qiil asagoo halkaasuu maraya. Walow kaana athamaru yamtasu rutuubata ashajari lazima albaa'ica an yaqtaca aw yasqiya. Walow kaana athamaru huna waxaa weye markii dararkii uu nin muxuu ahaye xaggiisa ka imanayo, xaggana laga hortegi karo. Walow kaana athamaru, midhuhu hadduu yahay yamtasu kii nuugaya ama muudsanaya rutuubata ashajari geedka qoyaankiisi iyo dhacaankiisii, lazima albaayica, baayic waxaa ku laazimahaya an yaqtaca inuu gooyo aw yasqiya ama inuu waraabsho. An yaqtaca midhihu inuu gooyo weyd, waxa la goyn waa midhaha, geed lama goynhaye, waxa la goynaya waa midhihii. An yaqtaca thamra aw yasqiya ama inuu geedkii waraabiyo dafcan lidarari lmushtari. Ayib, midhihii baa wuxuu muxuu ahay muudsanayaa geedkii qoyaankiisi, haddaan geedka la waara geedkii baa qalalaya. Laba mid yeel marka baayacow, waxaad yeeshaa inaad midhihii goyso saan geedka un kaaga muudsanin un kaaga aafayn, ama aad geedka waraabiso si wuxuu midhuhu uu nuugay geedku biyahaan ugu qaato. Faslu, taa waa iska caddahay. Yajuusu baycu thamari bacda buduwi صلاحه مطلقا وبشرط قطعه وبشرط إبقائه. وقيل وقبل الصلاح إن بيع منفردا عن الشجر لا يجوز. Lafdigii lixaad baynu maraynaa oo athamar ahaa. Athamar waxaad soo marteen lafdu alardi, maxaa xigay? Lafdu lbustaan iyo lafdu addaar.
Lafdu daaba iyo lafdu shajar. Daaba cabdigu farc, cabdigu min furuuci muxuu ahaa addaaba. Shantaa waad soo marteen. Lafdu lardi iyo daabo iyo daar iyo shajar iyo bustaan, shantaasaad soo marteen. Athamar baa hadda maraysaan. Athamar aan kuu khulaasaya laba xaalo un buu leeyahay: in la iibiyo asagoo aan bislaanin iyo in la iibiyo asagoo bislaaday. Haddii la iibiyo midho geed ku yaalla asagoo bislaaday, beeca waa saxaya ijmaacan. Haddii la iibiyo midho geed ku yaalla asagoon bislaanin, ma asaxayo ilaa bishardi alqatci ijmaacan kale. Labadaa waa kuu dhammaatay. Xaaladda kale ee soo raacda, midhuhu iyo geedka in la wada iibiyo iyo in midhaha gooni loo iibsho, in biica munfaridan aw maca shajar, labadaa xaalana way ku iman. Intaba matniga ka dhegayso. Sheekhu wuxuu ihi: yajuusu waxaa bannaan baycu thamari, midhihii in la iibiyo, bacda buduwi salaaxihi, wanaaggiisu intuu muuqday kadib, mutlaqan, asagoo laga dhartiray shardi ayib oo dhanba. Mutlaqan bacda buduwi salaax, albuduw huwa duhuur. Axaadiistii badnayd baa ku timid nabigu uu reebay uu diiday, nahaa almutabaayicayn can bayci thamr xataa yabduwa salaaxuha, xataa tazuwa, xataa taxmara watasfara. Riwaayad fara badan baa yimid. Midho lama iibin kara ilaa uu bislaado, guduuto, cawl cawl u noqdo, madoobaado, caddaado. Midho walba qaab buu ku bislaadaa, ma ogtahay? Midhaha madow ku bislaada, mid baa caddiin ku bislaada, mid baa guduud ku bislaada, mid walba ilaa uu gaadho meesha uu ku bislaan jiray. Maadaama nabigu uu yidhi, nabigu ummadda ka reebay can bayci thamari xataa yabduwa salaaxuhu, waxaan leenahay ana xukma maa bacda alghaayati mukhaalifun lima qablaha. Ana qaacidada usulka waad ku marteen, naxwadana waa lagu maraa. Haddee xataa xarfu ghaaya soo ma aha? Waxa iyada ka dambeeya ee ka dambeeya xataa iyo waxa ka horreeya way kala duwan yihiin. Hadday isku mid yihiin, xataaba meesha lama keenin, xataaba meesha lama keenin. Ayib, marka maadaama nabigu yidhi xataa yabduwa salaaxuhu, midho lama iibin karo ilaa uu muuqdo bisaylkiisu, waxaa meesha ka soo baxday ana maa bacda alghaayati mukhaalifun limaa qablaha. Midhaha hadduu muuqdo waa la iibin karaa, hadduusan muuqaninna lama iibin karo. Marka ghaayadu waxa ka dambeeya wax ka hor xukm inuu iskhilaafsan yahay waa inaad sideedaba fahanto, muhiim jiddan wey. Waxaad arkaysa wadaaddo ku xabeeban haya oo leh ninkii gaalnimo ku dhacay waa loo cudurdaari lianna Allaha tacaala wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Aayaddu meel aysan haysanin baa lagu caminaya. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, axad ma cadaabayno ilaa rasuul aanu soo diray. Dee waaba la soo diray, xaggeed aayaddu u wadaa? Miyaan la soo dirin rasuul? Miyaan la dirin? Soo inaan isfahanno ma fiicno. Haddaad rasuul lama soo diro, balaayaa ka dhici oo casarkan oon qoraxda dhicin baa lagala bixi. Miyaan rasuul la soo dirin? Aayadda xaggeed u lugoyn? In badan iska fiiriya waxyaabaha la riixahayo ee sanka la iska gelinayo. Sidaaduba wadaad iska hadlay sidiisu aan wax daldalay weligaa ha iska sallima, dhegayso. Haddii aadan tabar inaad ku mucaarado wadaadkaasaa laha iska dhig, ha aaminin, ha aaminin ilaa shaygu adigu kaa daadego ood fahanto. Ha aaminin. Wadaadku wuxuu sheegay haddii uu ku dhaco ood fahanto khayr weeye, ood garanaysa meeshuu u socdo, meeshuu ka dhacaayo. Laakiin beryahan dambe masaladatul asmaa walaxkaam marka laga hadlaayo waa lagu waree, nin walba meeshtuu ku dhuftaa. Ayib, qolyaha waxay ku mashquuleen muxuu ah dawaabit takfiir cinda ahli sunna waljamaca, waana khusacbalaad, waxba kama jiraan. In badanna waa idiin sheegay, laysa liahli sunna waljamaca madhabun khaasun fi lkufri waltakfiir. Waa ataxaddaa in la keeno. 10 sana waa ataxaddaa taagan, lama keeni karo. Waa la iska wareegaysan un, wareeg baa iska jira, ma jiraan. Madhab Ahlu Sunna waljamaca ay leeyihiin fi lkufri waltakfiir maba jiraba. Waa waxa idinku aad samaysateen oo jeebkiinna ah, ama waa ikhtiyaaraat libacdi alculamaa kabni Taymiya wabni Alqayim ila aakhirih. Yaan lagu lugu'in. Kutub alcaqiida almusnada akhriya. Idinkaaba hadda garwalowda Islaam baa la yidhi, bal raggiinna hadda fadhiya dalabatulcilmiga waxbaad fahmaysaane, kutuba Ahli Sunna waljamaca almusnad intaad akhridaan iiga soo saara madhab ay leeyihin Ahlu Sunna waljamaca, waxna ku takfiiraan, waxna ku islaamiyaan, oo ayagu u gooni ah oy ku khilaafsan yihiin dawaa'ifta inteeda kale ee ahlulqiblaha ah.
Madhab goormaa la sheega ama manhaj Xasaan loo tiriya ama Cabdullaahi Geedi loo tiriya? Markuu asagu la gooni noqo ummadda inta kale uu kala duwan yahay. Waxaan ku dhahaynaa waa madhab fulaan. Shaafici waxaa madhabkiisa ahee masaa'ilka a'immada muslimiinta kale oo dhan uu asagu kaga duwan yahay. Yaa madhab Shaafici wixii la wadaagay ee ummaddu ay la wadaagto madhab Shaafici ma aha, madhabka ummadda weeye iyo madhabka culummada ma tamise ma aha. Salaaddu inay waajib tahay waa madhab Shaafici, haddaad la soo rodoon kugu qosli oon. War salaaddu inay waajib tahay waa madhabka ummadda muslimiinta oo dhan. Ma ikhtasa bihi almar'u aw altaa'ifatu hiya madhabuha wa huwa madhabuhu. Haddaan mafaariid aysan ahaynna madhab kuuma aha. Weligaa hawshaa ku khaldamin, hawshaa u soo noqdee. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waxaad soo tirahdeen ana maa bacda alghaayati mukhaalifun lima qablahu. Aayaddu waxay keenaysaa intii Nebi Maxamed la soo saaray nin walboo khaldama in la cadaabi on la cudurdaarayn. Aayaddu macnahaasay keeni batamise ma aha. Maxay aayaddu kala qaaday? Intaan rasuul la dirin iyo in la diray waa laba shay oo kala duwan. Wamaa kunna mucadibiina waa maa qabla alghaaya xataa nabcatha rasuula waa maa bacda alghaaya. Ma tamise ma aha. Maa bacda alghaayati mukhaalifun lixukmi maa qablahu. Aayaddu waxay ku leedahay intii rasuul la diray oo Nebi Maxamed la soo diray nin walba dembiguu galay in lagu cadaabo mutaa. Ma tamise ma aha. Idinku waxaa u deliishanaysaan alcudru biljahl. Xaggee u wadaan? Shanqiidu asagu baxdi kale oo ku saabsan cille iyo manaataad buu ka dagaalama, laakiin aniga hadda waxaan ka hadlayaa lafdiga dalada aayadda, mafhuumu laaya allugawi baa ka hadlaya. Waa khata yaana ku sii daahina. Waxaa iga khusaysa midhuhu haddii nabigu uhi xataa yabduwa salaaxuhu, midhaha intuusan muuqanina waa baatil beyciisa, hadduu muuqdo bisaylkiisuna waa khayr wey. Ciladuna waa maxay? Xadiidka caddeeyeyoo midhaha aan bislaanin haddii la iibiyo wuu bi'i karaa, hamadayaa ku fadhiisan, biyola'aan buu la bi'i, cayaan baa cuni. Xataa ya'mana alcaahana riwaaya ku timid, midhaha lama iibin kara ilaa uu ka nabadgalo aafada iyo bi'idda. Midhuhu markuu bislaado adkaada ma bo'o, waxaana ma yeelo inuu shimbir kaa cuno ood ka ceshan weydaba mooyeen, dhib kale kuma dhaco. Ayib, waa taqaanaa hawsha iyada. Sheekhu wuxuu yidhi yajuuz waxaa bannaan baycu thamari bacda buduwi salaaxi mutlaqan, gebi ahaanba. Mutlaqan waa maxay? Min gayri sharti qadcin wey, walaa tabqiic, wax u baahanya ma jiraan. Mutlaqan sideeduba ama qeyd ka horaysaad ku fasiri ama qeyd ka dambeeya ku fasiri, saasay ku socotaa sideeduba. Mutlaqan min alqatci wa min alibqaa'i ooma baahna way ilaa wani igu sii yaalla iyo waanaad iga goosatay midna ooma baahna wey. Maxay u bislaadayba? Meeshiisi buu gaadhay, niman fadhiyaa la lama lagdo. Wayasixu waxaa asaxaya baycu thamari bisharti qaطcihi wa bisharti ibqaa'ihi. Waa marba hadduu bislaaday, marba hadduu bislaaday adoon shardu qadci sheegin, iga goyn iyo goosasho aan sheegin, ama dayn iyo geedka inuu kugu sii yaalla aan sheegin buu asaxayaa. Haddaad sheegtana dhib ma laha wey. Shardigaas waa shardi aan anfinaynin maqsadkii ama aan dhibaynin. Ashartu aladii laa yunaafi muqtada alcaqdi laa yadurudi wey. Shardiga aan muqtada caqdi aan dhibaynin, aan anfinayn, laa yadurudi aan soo marro kale wey. Wa bisharti ibqaa'ihi wa qabla asalaaxi. Taasi waxaa kuu soo hadhay midhihii xaaladiisi koobaadoo bacda maa uu bislaaday la iibiyey wuu dhammaaday. Maxaa kuu dhiman? Asagoon bislaanin. Wa qabla salaax, intuusan bislaanin ka hor waad fiirin buuri. In biica haddii la iibiyo xaala kowni munfaridan uu gooni u taagan yahay can ishajari laga gooni yahay, laa yajuus, laa yajuusu baycuhu wey. Midho aan bislaanin oo geed ku yaallo curdan ah waxaa tihi midhahan aan kaa iibiyey, geedkina maadan raacin, la soco hadda, laa yajuus. Lianna waa maxay? Shart xadiidkii baa ku dhegay, lianna xukma alghaayati mukhaalifun xukma ma bacda alghaaya mukhaalifun lima qablahu di weeye. Laa yajuusu ma bannaano ilaa bisharti alqatci, inaad gooyin shardista mooyeen. Midhahan curdanka ah een bislaanin baan kaa iibiyey bishardi inaad hadda iga goosataa jiri. Shardiga haddaad raaciso shardulqadci ah beyci wuu asaxaya. Ijmaac bay soo guuriyaan shaaficiyadu, ijmaac bay soo guuriyaan. Laba shardi baa loo shardiyaa midho aan bislaanin marka la iibinayo beyciisuna asaxay. Laba shardi, labaduna matniga ku taallaa. Kii koowaad waa ka hadda ad hayso, ilaa bishardi alqatci. Shardiga labaad wa an yakuuna almaqtuucu muntafacan bihi, Curdankan aan goosanayo een aad tiri waa shardi inaad iga goyso, waa inuu yahay shay curdannimo wax ku taroo la dheefsan karo. Midho waxaa jira curdankiisa la cuno. Cinabku asagoo aan curdana oon bislaanin baa la dheefsadaa. Markuu guduuto ama madoobaadana u bislaadaa. Asagoo cad baa la iska iibiyaa oo cagaar ahoo weliba aan weli bislaanin. Ma arag? Xisran baa markaa la yidhahdaa, wuuna fiican yahay. Dhowr xaaluu mara asagu. Curdankiisa waa la dheefsadaa, markuu bislaa waa la dheefsadaa, markuu ingega zabiib buu noqdaa. Cinabku waa hawlo badan yahay. Labadaa shardi baa yaa la shardiyaa. Haddii laakiin midhihii curdanka ahaa inaad lagaa gooyana aadan shardisanin, haddii la gooyana uusan dheef lahayn oon la dheefsan karin, beeca ma asax iطlaaqan, bishardi alqatci wa bishardi kownihi muntafacan. Shardigaasi waa shardi u laabanaya midhaha beec oo dhanna u yaallay. Ashard athaani min kitaabi albeyc buu ahaa, waa inuu shaygu nafci leeyahay, soo ma ahayn? Haddii kale baatil buu noqon, safa. Wa an yakuuna inuu yahayba almaqtuuc athamaru almaqtuucu muntafacan bihi, mid la dheefsanayo, laa kakamuthra. Wa qiila in kaana ashajaru lilmushtari jaaza bilaa shartin. Shardiga labada shardiba hadda way meesha ku yaallaan. Sheekhu wuxuu uhi waxaa la shardiyaa laa kakamuthra. Kamuthruhu asaguna waa geed asaguna weynoo sida tufaaxoo kale u baxaa ama liintoo kale, geed weyn weeye. Midhihiisuna nafsa tufaaxa weeye, tufaaxa lagama gartaba. Tufaaxa iyo tiinka iyo asagu aad bay iskugu mid yihiin, geeda waaweyn weeye. Geedka marka maxaa weeye, wuxuu caan ku yahay haddii uusan bislaano meesha u dambaysa uusan gaarin lama dheefsan karo, lama dheefsan karo. Cinabkii oo kale weeye, cinabkoo kale maan u jeedaa, asagu waa inuu bislaado, curdankiisa lama dheefsado, waxna ma taro. Haddaba beeciis ma asaxayo walow shurda alqatcu, xataa haddaad shardhisato in lagaa gooyo midhaha ma asaxay. Maxaa yeelay waxaa meesha ka baxay shardiga labaad ahaa nafcigii. Jawskaa lamida, jawska asna waa lamid, ilaa uu bislaado waxba ma anfaco. Jawska laba qayb, jaws hindiga maaha, waa jawska caadiga ah. Jawskan yarka kuskusanee shaha lagu daree duqeyda lagu kiciso mada arag, kaas way kaynu ka hadlayno. Midkan weynoo qumbaha ah jaws alhindi baa la yidhahdaa. Waxaadna ku soo barteen matniga ranij inuu sheekhu soo yidhi, soo saa ma ahayn? Laba jaws baa kala jirta. Ayib, bal sacda la weydiiya, isagaa duqeyda daaweyn jiray midka jawska ah. Wa qiila waxaa la in kaana shajaru, geedku hadduu u yahay, geedku hadduu u ahday lilmushtari jaaza baycu thamari qabla buduwi salaaxi way bilaa shardi. Qiil baa wuxuu leeyahay hadduu u kaadiya midhahan aan bislaanin ee la iibinayo aynu eegno geedka uu ku yaalla ma mushtarigaa leh mise baayic baa leh? Geedku hadduu mushtari leeyahay wuu asaxayaa buhi qiilku. Qiila in kaana ashajaru lilmushtari jaaza baycu thamari wey, jaaza baycu thamari bilaa shardi. Yacni geedku hadduu mushtari leeyahay, amarkii yaa iska lahaa de waad iska garanaysaa, geedkii mushtari baa lagu yidhi, amarka baayic baa iskale wey. Geed baa meeshan ku yaalla, mushtari baa leh, midhahana baayic baa leh. Baayici baa midhihii wuxuu ka gadahayaa ninkii geedka lahaa. Suuraddu qiilku waa sida, haddii kale qanaf bay kugu noqon. Waxa laga hadlay waa maxay? Geedkii waxaa iskale mushtari, mushtariga midhaha iibsan doona wey. Ninka midhaha iibsan doonaa iskale geedka, midhahana baayic baa la wey. Haddii marka baayic uu kaa iibiyo midho aan weli bislaanin, qiilku wuxuu ku yidhi wuu asaxayaa, maxaa yeelay midhaha waxaa iibsaday ninkii geedka lahaa. Qiilka warkiisa waad fahanteen, aa ka socdo. Jaaza waa bannaan yahay wey, oo say ugu soo gelhayaa wey. Waa loo hibeeyey matalan, adaaba midhaha ninka siiyey, markaasaa dib oga iibsatay. Ayib, ama waad siisay, dhaxal buu kugu soo laabtay, wuxuu doonaya ku sheegay, ama waad ka gadatay, dib baa haddana uga iibsatay. Calaa ayati xaal, adoon ama siyaha ku yimaada ama wuxuu ku yimaado hibaha ku yimaadee, suuradda waxaa weeye geedka waxaa iskale mushtari, baayicna midhuhuu leeyahay, midhihii buu adiga geed kalea kaa iibinaya. Qiilku halkaas u jeedaa. Jaaza waa bannaan yahay baycu thamani qabla buduwi salaaxi bilaa shartin, shardi la'aan. Waa maxay? Iga gooso maxay? Maxaan kaaga goosa? Anaaba iskale geedkii. Hadda adiga baaca aad tiraa bishardi midhaha inaad goosato, oo dee geedkaa baan leeyahay, maxaa shardiga adu fuduusha maxaa ku geliya lagu leeyahay? Fuduusha adiga maxaa ku geliya?
Qiilkaas wuu xoojiyey Ibn Mulaqin, wuxuu yidhi wahwa wajhun qawiy. Qiilkan wuxuu leeyahay wahwa wajhun qawiyun mutaayidun cafwan aw mutaayidun biannahu idaa shurita alqatcu laa yajib alwafaau bihi wasaxahu fi rawdati fi bal musaaqa buu leeyahay. Qiilkan Ibn Mulaqin wuxuu leeyahay waa qiil xoog badan. Nawowina wuxuu ku saxiix yeelay qiilka asaga ah fi kitaab arawda baab almusaaqaat. Marka qiilku war sahlan ma aha. Ciladii laga waana sax marka xikmada la fiiriyo, maxaa loo diiday midho aan bislaanin in lasii iibiyo? Nabigu wuxuu yidhi waa baaba'ahaya, wuu ba'ahayaa bima akhadta maala akhiika. Laakiin midhihii aan bislaanin geedkiisaba anugu haddaan leeyahay, waxaa aamin laga noqday inuu isbedelo ama uu baaba, geedki baa loo daayey. Laakiin cillada weli waa baaqi oo haddii midhihii ka waran caawaba uu ku habsado, darandeer ku habsato, ayib, ama biyaba la waayo, motoorku uu jabo, geedku weligii muxuu ku tarhayaa? Weli xataa ta'ma alcaha, tu'man alcaha, weli waa baaqi cillada ayada ah. Isagu laakiin qiilku wuxuu fiirinayaa geedku hadda isku yaallaan midhihii, inta badan waa laga badbaadaa aafooyinka midhaha la ba'aan, saasuu isagu qiilku fiirinaya. Ka soco. Qultu waxaa dhibi fain kaana shajaru lilmushtari wa sharadna alqatca lam yajib alwafaau bihi. Qiilku uu ku lahaa, qiilkii uu xoojiyey Mulaqi Nawowina wuu rajaxay, hadda waad aragtaa. Fain kaana ashajaru, geedku hadduu yahay lilmushtari wa sharadna alqatca, xaggana aanu shardisano goyn midhaha la goosto, lam yajib ma waajiba alwafaau in la oofiyo bihi bishardi oo shard alqatci lama oofinayo. Maxaa yeelay faduul wati haddaan ka hadlayn, wati haddaan ka hadlaynayo qiilkii buu xoojinayaa Nawawi, soo ma aragtid? Qiilkii buu xooguu sargaf kugu tusay inuu xoojinayo, wallahu aclam. Geedkii waxaa iska lahaa mushtari, midhihiina baayic baa lahaa. Baayic baa midhihii kaa iibsaday geedkaada ku yaalla, wuxuuna kuu shardiyey inaad goosato. La oofin maayo. Maxaa? Waa shardi laaqi ah. Inaan gooyo ana ii taallaa. Ayib, weliba waa shardi mudir ah binisbati lilmushtari marka la fiiriyo, la raaci maayo. Fain biica, haddii la iibiyo, haddaba suuraddii hore muxuu ahaa? Suuraddii hore soo martay midhaha la iibinayo intuusan bislaanin ka hor laba xaalo lahaa baan ku idhi: an yubaaca munfaridan can shajarihi iyo an yubaaca maca ashajar. An yubaaca munfaridan can shajari way soo dhammaatay. Hadda wuxuu bilaabay sheekhu maca ashajar. Wuxuu ihi fain biica, haddii la iibsho amarkii maca shajari, geedka maciisa, jaaza waa bannaan yahay baycu thamari qabla buduwi salaaxi bilaa shartin. Maxaa yeele lianna thamara waa taabicun lishajari hunaa, saasay leeyihiin, geedku raacsan yahay. Fain biica maca jaaza bilaa sharti walaa yajuusu ma bannaano bisharti qaطcihi, ay walaa yajuusu baycuhu wey, in la iibiyo hamarkii ma bannaano, midhihii aan bislaanin in la iibiyo ma bannaano bisharti qaطcihi, gooyntiisa shardinteeda lala qabo. Waxaa tiri waan kaa iibi, laakiin bishada waa inaad goyso. Geed baaba la raaciye, maxaa loo goy? Geedka baaba la socdaay. Markaasi waa marka safqadu ay waaxida tahay. Hinaa markay safqadu ay waaxid wax laga hadlaayo. Marka labadaa xaaluu sheekhu wuu gabagabeeyey in midhihii aan bislaanin gooni loo iibiyo oon asaxaynin gebi ahaanba ilaa laba shardi mooyeen: in markaaba in la gooyo la shardiyo, shayga la gooyey curdanka ahaana uu dheef leeyo la dheefsan karo. Ayib, labadaas waad soo martay. In geedkii iyo midhihii la wada iibiyo taa way bannaan tahay, shardigana looma baahano. Maxaa yeeley haaliban haddii midhihii curdanka oo geed ku yaalla geedkii lagu iibiyo oo geedkii aan laga goyni, goyni aan loo iibinin wey, geedka asaga lasla iibinaya. Marka waxaa haaliba inuu nabad galo oo uusan bi'in, aafana uu ka badbaado. Shardigaas qadcigana shardi ma aha, xataa looma baahno, leanna shardiga waa mudir lilcaqdi, beyc buu dhaawacaya. Wayaxrumu baycu zarci. Haynoo joogo, wallahu aclam.